Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan dooda ah. Waan ugu talagalnay inaanu maanta uga hadalno su-aal muhiima oo ah: sidee qurba joogtu uga qayb qaadan kartaa dib u dhiska dalka? Waxaa dooda igala qayb geli doonta Faadumo Faarax oo ah gudoomiyaha ururka Hirda, oo ah urur horumarineed. Waxaa kaloo isna igala qayb geli doona Doctor Cabdirashiid Ismaaciil oo ah dhakhtar PhD ah, cilmi baarana ka ah jaamacadda Helsinki University. Waxaa kaloo isna dhinacayga bidix fadhiya Doctor Yuusuf Cumar oo isaguna cilmi baara ah, arrimaha diasporada iyo qaxootiga wax badan ka qoray. Su-aasha maanta aad bay u fududahay: sidee qurba joogtu uga qayb qaadan kartaa dib u dhiska dalka? Faaduma, sideebaad sileeday uga qayb qaadan kartaa qurba joogtu?
Waa mahadsantaha horta inaan inta nagu casuntay maanta inaan ka hadalno topican, sida diaspora uga qayb qaadan karaan ama qurba joogtu dib u dhiska waddanka. Wax yarna waxaan rabaa inaan sixitaan sameeyo. Guddoomiye ma ihi, waxaan ahay director. So waxaa jira guddoomiye oo ururka. Qurba joogta horta si badan wax badan bay ka qayb qaadan karaan. Sidii maanta aan ka maqlaynaba shirka, qurba joogtu waa sidii seef laba af leh, oo macnaha labada af waxbay ku jirtaa, dhinacna wanaag ba uga jirtaa, dhinaca kalena xumaan way jirtaa oo iyadana way jirtaa. Hadba sidii loo isticmaalo ayay noqonaysaa. Qurba joogta haddii Soomaaliya maantayto 20-ka sano aan ku jirnay burburka, dadka Soomaaliyeed oo noo soo baxay oo dibadaha soo aaday aysan jiri lahayn, waxyaabo badan ayaan suurtageli lahayn. Haddaa hadda fiirisid remittansiga oo kale, lacagaha la diro almost one and half waxay sii maraysaa 1 billion ay sii maraysaa dollar. So family kasta hadda wuu helaa lacag. Waxaa dira lacagtaas waxay dadka Soomaaliyeed oo dibadaha jooga. So that is a positive thing oo macnaha diasporaha ay contributionka ay samayn karaan. Dhinac kale oo politica haddaa fiirisid, meelo badan hadda haddaa fiirisid political participationka ama siday uga qayb qaadanayaan siyaasadda, xataa waa aad iyo aad u sareysaa. Marka diasporaha ani waxaan aaminsanahay inay tahay asset dadka waddanka Soomaaliyeed, asset inuu u yahay oo macnaha si fiican loo adeegsan karo haddii loo sameeyo environment ama meel ay ku shaqayn karaan iyo siyaasad u degsan dowladda oo ay ku shaqayn karto. Way ka qayb qaadan karaan dib u dhiska iyo nabadda waddanka.
Sidee maxaad farta ku fiiqi kartaa oo ay diasporada haddii ay sameeyaan ama ay la yimaadaan ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka?
Sidaan hadda kuu sheegayba, qeybahan waxaa u kala saari karnaa dhowr qeybood. Politically waa uga qayb qaadan karaan inay ka qayb qaataan maamulka waddanka, waayo wadamo badan ay soo mareen, si waxay garanayaan maamulo oo dibadaha, way yaqaanaan habka maamulka iyadoon sideeda loogu dabaqayn, haddana waxay leeyihin experience. Marka political horta way ka qayb qaadan karaan, wayna jirtaa hadda ka qayb qaata. Haddaan usoo noqono economically, Soomaalida dad badan oo diaspora oo shaqaystay baa jira oo investment ku samayn kara waddanka ama samayn kara research yaal samayn kara oo geyn kara shirkado waddankii lagu maalgeliyo. Socially haddaan fiiriyo, waxaan ognahay in diasporaha ay sameeyeen diaspora organizations oo waddanka wax badan qabta, sida ama iskuulaha dhisaan ama ilmo sponsor ha u sameeyaan ama dad kale ama local community development ha sameeyaan. So different kinds ay uga qayb qaadan karaan inta aniga aan ka ogahay. So macnaha ani organizationka hadda aan matalayo waxaan sameynaa iskuulo kasoo qaada ama iskuulaan dhisnaa ama haweenkaan caawinaa. Waxaan kaloo sameynaa advocacy oo diasporaha ah. So dhinaca advocacygana way samayn karaan diaspora. Marka waxay noqon karaan waddanka ay joogaan iyo waddankooda isku xiri karaan oo waxay noqon karaan bridge.
Aad baad mahadsan tahay.
Taas aniga saan
Doctor Cabdirashiid, same question, su-aashii aan Faadimo weydiiyey oo kale: sidee qurba joogta uga qayb qaadan kartaa dib u dhiska dalka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay walaale horta fursaddan aad soo qaban qaabisay. Iska xilli dambe run ahaan, laakiin haddana dadaalka iyo isku keenida raggu waa mahadinayaa fursaddan aad siisay. Haddii aan su-aasha usoo noqdo, su-aashan laba circle baa looga doodaa. Circle waa circleka academica, wax badan baa laga qoraa. Circleka kale ee policy makingka ah, meelaha go'aamada laga gaarana, xoog baa looga doodaa. Siyaasadda dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyagu si uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalkii Soomaaliyeed kama duwana dad iyagoo kale ee qurba joogta ee wadamada kale u dhashay siday kuwooda uga qayb qaadan karaan. Ilaa iyo saddex area oo waaweyn baa la calaamadeeyaa. Roughly intay gabadhu sheegta waaye. Areadan social areada, ijtimaaciga, inay ummaddaas si ijtimaaciya wax ugu biiriyaan. Waxa qaybta dhaqaalaha oo aspectiga labaada iyo kan siyaasadda. Saddexdan saddex area oo haddana xiriirano leh.
Xiriirana loo isku aan si dhab u kala madax bannaanayn baa lagu soo aruuriyaa roughly sida uu diaspora uga qayb qaato dib u dhiska dalalka ka yimaadeen. Su-aal baa ka yar horeysa ama gabadhuna dhinaca ka taabatay oo odhanaysa ma dhanka positive oo sidee dib u dhiska markii la yihahdo waxaan ka tagnay dhinaca kale oo odhanaya wax ma u dhimi karaan dib u dhiska iyo dadkii oo aspect kale oo xoog leh. Aniga backgroundkayga waa economics way economics aan bartay, area dhan oo conflictiga daraasiisa. Waxaa xoog looga doodaa diaspora is a negative aspect markii la fiirsho wadamadii ay ka yimaadeen. Dhaqaalahay diraan inta badan waxay u diraan si negative ah loo isticmaalaa, dagaalada iyaga fangaraya wax lamid ah waa la sharxi karaa. Laakiin guud ahaan haddana weliba Soomaalida markii gaar ahaan loo sii fiirsho, saa gabadhu sheegtay, wax badan oo positive ah oo intan saddexdan aspectiba leh bay kaga qayb qaadan karaan, kamana duwanaa sida ay dadyoga kale ay uga qayb qaataan qiyaastii.
Warqaddii aad qortay ee ku saabsanayd sida diaspora ay siyaasadda iyo dhaqaalaha uga qayb qaadan karaan, markaan akhriyay waxaa ii muuqatay in doorkooda dhaqaale la wada aqoonsan yahay oo qof walba aqbalsan yahay in diasporadu ay door dhaqaale oo aada muhiim u ah ay Soomaaliya ka qaateen, laakiin weli waxaa shaki ku jira oo aan la fahansanayn doorkooda siyaasadda iyo midka ijtimaaciga, arrimaha bulshada. Bal arrintaa wax yartaabo.
Warqadan hadda oo articlekii 2011-ka aad kaas refer garanaysaa qiyaastii wuxuu ku saabsan yahay diasporahu, Soomaalida diasporaha joogtaa siyaasadda Soomaalida saameyntay ku leeyihiin. Weliba waxay xoogga saaraysay dadka physical iyagoo inta ka tegay diasporaha tegay wadankii bay xoogga saaraysay. Waxaan fiirinayay ilaa iyo afar institution ee ka dhisan Soomaaliya. Federaalka waagaas federaal ma ahaan jirin, waxay ahaan jirtay transitional federal government, yeah, transitional federal waxaysan ahayn Yeah, sure.
Federal laakiin transitional ah.
Iyo TNG labada fiiri, TNG dii iyo oo hal institution isku ahaa oo kala dambeeyey, Somaliland iyo systems ka dhisan, Puntland iyo system ka dhisan, Galmudug iyo systems ka dhisan, Xibni Xeeb ayada lafteeda ku jirta. Shan way markaa, soo maaha?
Si fiican.
Marka dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha ka tegay iyo roolka ay institutionskaas ku leeyihiin baa marka warqaddu ay xooggeeduba ahaa. Markaas waa dadka inta ka tegay iyagu isgeeyey meesha bay doodu ahayd markaa warqaddu ay soo bandhigaysay. Laakiin siyaalaha looga qayb qaadan kara intaa keliya ma aha. Dadku iyagoo jooga dhulkan ay ku nool yihiin, ama Europe ha noqoto ama North America ha noqoto ama Australia meelaha laga jooga kale la jooga ha noqotee, ba iyagoo dhulkooda joogay haddana saameyn siyaasadeed yeelan karaan oo siyaalo badan ah. Iyagoo oo dhulka inta tegay dhaqaale geliyey oo dhaqaale u tegay bay door siyaasadeed yeelan karaan haddana. Waxaan aragnay kiiska waxaa ku jira aan warqaddu bandhigayso qof inta hotel furtay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degan tahay mid kamid ah hotelka furtay, hotelka uu noqday hab looga doodo arrimaha siyaasadda. Markii dambeysana ninkii meesha tegay ee investmentigii ka samaystay u tegay inuu ganacsi siyaasadeed ka samaystana uu isu bedelay Siyaasi isu bedelay.
Siyaasi.
Marka dadku iyagoo halkan joogaan ay ka qayb qaadan karaan, iyagoo oo dhaqaale dirayay siyaasadda ka qayb qaadan karaan. Marka laakiin warqadaad i weydiisay waxay ahayd un ahayd dadkii tegey oo dhowr waji leh. Qof tegey asagu inuu siyaasi noqdo u tegey, qof tegey oo macnaha political top leadership inuu galo iyo wax lamid ah u tegey, iyo qof u tegey inuu institution siyaasadeed inuu create gareeyo oo roughly institutionka hadda aan sheegay qaybo badan oo kamid ah maskaxda waday maskax qurbaha ka timid ahayd qiyaastii. Marka waa
Okay, marka Doctor Yuusuf Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markii lagaa hormaro pointyada waa lagaa qaataa, waa iska caadi weeye taas. Ta labaad, aniga researchkaygu basically wuxuu la xiriiray social integration iyo Soomaalida ku nool qurbaha iyo siday ula falgalaan, laakiin areadana waxaan isleeyahay intaan sameynayay researchka waxooga baan ka aqriyay, marka waxyaala fikrada maskaxdeeda kusoo duxday aan idinla share garay. Number one, Soomaalida waxay tidhahdaa tiisa daryeele yaa tu kale ku dara. Marka number one, waxaan u arkaa Soomaalidu qaabka ugu wanaagsan ayagu inay wax noqdaan meesha ay joogaan. Markay wax noqdaan, wax bartaan, shaqiyo iska yeeshaan, lafahooda anfacaan, community-ga ay la joogaan iyo waddanka ay joogaan ay waddankiina caawin karaan.
Laakiin qof suit mataqaanaa maran ah oon waxba haynin, Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa suit maran, wax weyna uu keenayo male. Sadly, waxyaalaha siyaasadda inta badan aadaya u cararaya, qaar badan waxyaala fashilmay oo meelahay joogaan waxba ku haynin waa negative sideka iyo mataqaanaa u badan yihiin. Marka inay wax noqdaan waa qodobka koowaad. Waxaan u malayn qof kastoo inaga mid ah si unbuu uga qayb qaataa, ama faamilkiisa ama qaraabadii lacag ha diro individual level, ama school mataqaana lacag ha ku biiriyo, ama hospital ama wuxuun. Taasna waynu mataqaana waynu samaynaa. Qaybta kale waxaa weeye inaynu abuuro isku xir bulshada aan ku nool nahay iyo ummaddeennii mataqaana back home meesha aan ka nimid, buundo mataqaana isku xirta iyo xiriir engagement in ay mataqaana sameeyaanna waa qayb lagama maarmaana. Qurba joogta waxay leeyihiin huge social skill, language baynu naqaanaa, luqado kala gedisan. Marka ambassadors fiican baan noqon karaa waddankii wax badan u qabta. Waxaynu awoodnaa oo kaleeto dhacdayna in xirfado iyo shaqooyin laga abuuro. Wiil waxaa jira Soomaaliyeed oo Tanzania ka yimid oo arkay madaxda Soomaalida iyo siyudkooda markuu wasaqooba Kenya u qaadi jireen. Marka isaga wuxuu very smart ah, wuxuu sameeyey meel oo lagu dhaqo dharka uu madaxtooyada agteeda ka furtay. Marka madaxdii oo dhan meesha dharkii suudkiisa wax kasta kula soo cararayaan. Waa example aad u qiimo badan. Mar labaadkii wuxuu sameeyey magaalada wuxuu arkay sii nabaad guuraysa, si indhaha loo nuursado meel ubax iyo fiyoore iyo waxaa laga sameeyo, iyo haddana ubaxa lagu iibsado oo laisku hadiyeeyo haddana abuuray. Waxaan la hadlay waqti yar ka hor Doctor Cabaas, uu ii sheegay mataqaana hospital mataqaana inay hadda ka wadaan Soomaaliya isaga iyo waa tusaale ahaan galabtaan la hadlayay mataqaana waxaan hadda usoo qaatay wiil la yirahdo Ibrahim oo tiimka Australia ka mid ah. Wuxuu sameeyey, wuxuu la xiriiray safaaradda South Africa ay ku leedahay Australia markii Soomaalida lagu dhibay mataqaana South Africa. Marka pressure buu saaray safaaradda, way cudur daatay, waxay dhaheen waxaan pressure saaraynaa dowladda mataqaana South Africa. Marka waa pressure aynu qurbaha ka abuuri kara. Keith Ellison, Soomaalida joogta Minneapolis, dhinaca lacagihii iyo remittansiga waxaan u malaynayaa qayb wanaagsan culays intii la saaray in mataqaana uu ka mataqaana qaatay yaan qiyaasayaa. Qodobka ugu muhiimsan oo kale waxaa weeye qurba joogtu lacaga way direen si good, but wayga ugu fiican lacagaha sida loo isticmaalo inay qayb ka noqdaan oy farsameeyaan, inaysan noqonin wax intii la isticmaalo oo la biisho musqul lagu gala keliya, laakiin qaab investment mataqaana long term mataqaana plan, inaysan abuurin cultural dependency ah oo waxoogaa cayrta meeshan laga qaato cayr kale meel kale ka fur oo cayr cayr ku tiirsan inaysan noqonin, laakiin wixii inuu noqdo wax mataqaana tayo leh, shaqooyin bay abuuraan, skill bay abuuraan. Marka way badan yihiin baan isleeyahay qaababka ay uga mataqaana qayb qaadan karaan, laakiin inahaasaa maskaxdayda kusoo degdegtay.
Aad baad mahadsan. Maadaama aad carabowday skillska iyo awoodda dhaqaale iyo aqoonta cilmiyeysan, scientific knowledge-ka ay leeyihiin diasporadu, sideebaa maamulada waddanka ka jira uga faa'iideysan karaan?
Waa su-aal mataqaanaa culus. Waana hubaa maskaxdiina jawaabo kala gedisan oo u noqon kara mataqaanaa jawaab inay ku jirto. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu wixii maankaaga ka maqan maanka walaalkaabu ku jiraa. Marka waan hubaa knowledgekiina iyo haddii fikradiina la aruuriyo jawaabta fiican halkaasay ka soo bixi. Haddana aan isaga bilaabo, saan hadda sheegnay mataqaana iskuulaad baa la sameeyaa, jaamacad badanaa la sameeyaa. Dad hadda shirkan qabanqaabinaya jaamacaday ka sameeyeen mataqaana Soomaaliya laga sameeya research. Jaamacaadka wadamadan joogna yaa lagu xiri karaa? Anu hadda qorshe waxaan waday ah in aniga team aan wadno oo from a university, La Trobe University ka socda, inaan ka hirgelino barnaamij mataqaana social dialogue iyo social healing Soomaaliya oo kaleeto. Marka dad Soomaali oo wax ku bartay jaamacaadkana Australiana inaan mataqaana xagga geyno iyo xagga practice iyo mataqaana kusoo sameeyaan.
Laakiin maamulada, doctor, adoo raalli ah, maamuladu dadkan awoodda dhaqaale leh ee maxaan idhahdaa aqoonta cilmiyeysan leh ee waddanka qaarna ku noqonaya qaarna diyaar yihiin inay ku noqdaan, sidee maamuladu uga faa'iideysan karaan? Maamullo markaan leeyahay- Maamulada waxaan leeyahay dowladda Somaliland oo kale, midda Puntland, federaalka, maamuladan kale ee waddanka ka jira, Jubbaland, sidee bay uga waxaa iyaduna meesha ku jirta in qof walba marka diaspora afkun bay wadaagtahay in qof walba gobolkii uu ka yimid uu tagayo, oo ninka dee reer Somaliland Jubbaland ma tegayo mogta.
Marka maamulada maxaad ka wadaa?
Markaa sidee maamuladu usoo jiidan karaan dadkan ugana faa'iideysan karaan awoodda dhaqaale Iyo aqoonta scientific knowledge.
Yeah, waa su-aal u baahan in lagu sameeyo mataqaana research, kabacdina dadka laga soo ogaado wayga ugu habboon oo ayagu baahidooda ay mataqaana ay ugu faa'iideyn karaan dadka kaleeto. Basically needska marka la respond garanayo ama mataqaana wax laga qabanayo, anig iyo adiga iyo hebel jawaabaan haddan niri wax ma tarayso, laakiin dadka localka ee meesha degan baahidooda iyo xanuunka dareemaya in la wariso sida ugu habboon oo qurba joogta khibradoodii skillkooda uga faa'iidaysan karaan, baahidoodana la ogaado. Haddaan PhD mataqaanaa la tagta aan la taga, laakiin irrelevant ay tahay, wax weyna mataqaanaa ay tarayso mataqaanaa ma ay leh. Waxaana malay dadka shirkan qabanqaabinaya qayb ka mid inay yihiin platform in la sameeyo. Formality haddii loo yimaado, wasaaradda diaspora jiri jirta xilliga Sheekh Shariif, hadda ma jirto. Inay samaystaan dowladuhu ama ha noqdaan regional ama federal level platform ku handle gareeya dadka diasporada iyo awoodooda iyo gaar ahaan dhinaca knowledge iyo mataqaanaa waxbarashada, meel lagu habeeyo oo coordination loogu sameeyo oo skillska kala gedisan meelihii looga baahan yahay loo kala geeyo in la sameeyo. Sadly taasi ma ay jirin, laakiin hadda waxaa rumay shirkan hadafkiisa qayb ka mid inuu yahay in la sameeyo umbrella noocaas ah. Mashaakil bay noqdaan markii dad iswada garab yaacaya oo kii la arkaba khayr uu wada, laakiin aan isku xirnayn, ay dhahaan waxbaan wada qabanaynaa oo ama jaamacad baan wada furaynaa. Haddii hadda Xamar oo kale waxaa laga yaabaa dhowr iyo 30 jaamacadooda ka furan. It's just uncoordinated mataqaana skill iyo mataqaana knowledge waaye, wax weyna uu keenayo mataqaana ma ay.
Aad baan waxaan rabaa inaan Faadimo soo geliyo bal su-aasha ah awood dhaqaale oo aad qiyaasi karto marka income levelska iyo la isku eego dadka Soomaaliya ku nool iyo kuwa qurbaha jooga, wax la isku barbar dhigi kara ma aha. Aqoon cilmiyeed oo scientific knowledge fara badanna way leedahay Soomaalida dibadda joogtahay. Sidee bay maamuladu uga faa'iidaysan karaan?
Aniga horta waxay ila tahay intaan research la gaarin, horta annaga diaspora nahay, waa ognahay waxaan u baahannahay. So research la sameeyo waa wax fiican, waa academic, waa wax la qaadan karo, laakiin annaga latarkeena haddaan diaspora nahay waa ognahay waxaan u baahannahay. Ani waxaan dhihi lahaa maamulada waxaa loo baahan yahay inay u sameeyaan environment ay diasporaha wax ku qaban karaan, hadday noqon lahayd investment ama hadday noqon lahayd inay jaamacadaha wax ka dhigaan ama ay maaragtay ka qayb qaataan siyaasadda. Waxaa dhici karta, kasoo qaad hadda waxaan arkay wadamo badan oo uu jiro investment climate oo kale la qoraya, waxa investment aad ku samayn kartid wadanka, kheyraadkiisa, sharciyada wadanka, maxaa u baahan tahay. Markuu qofka yimaado, sidii hadda ururka la sheegayo camal oo kale oo la dhahay waxaa la sameynaya information center, qofka markuu diaspora yahay uu wadanka yimaado, annagu haddaan Soomaalina waxaan leenahay waa Soomaali weli, laakiin 22 sano, 25 sano markaad ku nooshahay waddan kale, waxaa la qabsanaysaa systemyadii jiray. So markaa adiga markaad tagtid waddankaaga, waxaa u baahan tahay information aa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay xagee u doontaa kan, maxaa haddaan rabo investment in aan sameeyo, maxaan gelin karaa? So dowladda marka waxay u samayn kartaa inay informationkaas u sahasho oo ay samayso macnaha information meelahay ka samaysan lahaayeen ay ka heli lahaayeen, haddii investment ay noqon lahayd, hadday jaamacadaha wax ka dhigayaan. Dowladda marka waxaa loo baahan yahay inay samayso environmentigii ay dadka diasporaha markay noqdaan ay ku shaqayn kari lahaayeen, inay u samaysaa loo baahan yahay dowladda haddii ay awood u leedahay.
Faadimo, waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed oo odhanaysa nin aad soortay oo aan kaa socon iyo nin aad sugayso oo aan kuu soo socon. Marka dowladdii waxay leedahay kaalaya imaada oo nagala shaqeeya sidii aanu environment wax lagu samayn karo oo investment lagu samayn karo oo lagu shaqayn karo aad noola samaysaan. Qurba joogtiina dooda aad qabto dad fara badan oo kamid ah qabo waxay leeyihiin aanu nimaanta ee waxaanu ku imaan lahayn na tusa iyo meeshaanu iman lahayn. Marka ka waran, waa la isi sugaya, la iskumana soo socday.
Midda ugu muhiimsan oo horta dadka diasporaha ay ka fikiraan waxaa weeyaan horta dadka faamilo waaye. Qofka markuu shaqadiisa kasoo tagayo, haddii aad shaqo haysatay oo faamilkaaga shaqadiisa aad ugu soo tegaysid, waa inaa jirtaa waxaa u survive garayn kartid oo dhahaysid 3 bilood waddankaan rabaa inaan kasoo shaqeeyo, laakiin waa inuu jiraa, dowladdan waa inay sheegtaa shaqadii markaas aad qaban lahayd. Waa ku fahmay shaqada aad sheegaysid. Waxa ugu muhiimsan oo diaspora ay raadiyaan waa nabad inay jirto. Haddii ay nabad jirto, 3daas bilood, 4taas bilood oo aragti waddanka inaad kasoo shaqaysid, Waa ka shaqaynaysaa. Laakiin haddii marka adiga aad tegaysa, aad ka baqaysidba meeshii oo aad dhehaysid ama wax kugu dhacaan, ilmaha kasoo tagtay, shaqaa kasoo tagtay, qasab maaha inaad tegtid, xataa waad joogi kartaa waddanka adiga aad joogto oo nabadda ah. Marka dowladdu waxay ay samayn karto waxaa kamid ah information centerkaa samayn kartaa, iyo in ayada inkastoo nabadeynta waddanka ayba security uu dhib yahay oo dowladda laftigeeda dhib ku yahay, in laga wada shaqeeyo nabadeynta, inay imaato nabad waddanka imaato si loo soo wada noqdo. I'm sure haddii Soomaaliya ay 2 months, 3 months, 4 months aysan waxba ka dhicin oo war fiicanna banaanka lasoo keeno, imageka waddanka la hagaajiyo, in dad badan ay noqonayaan xataa shaqadooda ay u joojinayaan. Dowladda marka waxaa muhiim ah inay horta imageka waddanka ay hagaajiso oo ay si fiican macnaha nabadgelyada iyo sidaas ay hagaajiso, information siiso dadka diasporahana la qiimeeyo, because qofkan wuxuu kuusoo dhaafay inuu faamilkiisa ugu soo tagay inuu wax qabto, waddanka uu qabto.
Aad baad mahadsantahay, Sir Cabdirashiid. Su-aashii ahayd sidee maamuladu uga faa'iideysan karaan cilmiga iyo aqoonta iyo dhaqaalaha qurbi joogta, bal wax ku dhadar adiguna.
Arrinta ku saabsan dowladuhu ama institutionska ka dhisan wadankii loo dhashay sidoo uga faa'iidaysan karaan oo resourcekan ama capitalkan yaalla qurbaha sidoo uga faa'iidaysan karaan, waxay ku xiran tahay horta institutionka ka hadlaysa. Si general guud markaan uga hadlo dowladaha adduunka diaspora isticmaala, Israel ku jirta maanta malaha waa la mention gareeyey, India ku jirta, dowladaha deriska ah, Eritrea diaspora badanaa ka jooga oo xilliyada dagaala ka baxay wadanka oo inaga la nool meelahay joogaan. Mechanismka isticmaasho matalan Eritrea waxaa ka mid ah qof kasta oo diasporaha Eritrean diaspora ah oo dhulkaas ku nool oo shaqaysta wuxuu bixiyaa canshuur, I think 2% oo incomekiisa uu bixiyaa. Haddii aanu bixin ma heli karo xuquuqo badan oo waddanka markuu u heli lahaa, oo masalan inuu dhul helo, inuu wax lamidka ama inuu uu helo muxuu ahaa adeega, inuu adeega dowladdu qabato inuu helo waxay ku xiran tahay inuu soo bixiyey. Waxaan ogahay qofka aan bixin lacagtaas 10 sannadood ama 15 sannadood wuu record garaysan yahay. Markuu tago si uu u helo adeegu u baahnaa waa inuu 10kii sano ee lasoo dhaafay uusan bixin commissionka yarka ah ee 2%-ga ah, waa inuu soo wada bixiyaa.
Wixii ku baaqday
Waa mid ka mid ah. Berin aan mar dhow aan fogeyn, maalmo waqti yar ka hor adugu, waxaan bilba ka badnayn, magaalada Helsinki joogaa, waxaa yimid safiirka Ethiopia u fadhiya Stockholm, I guess, iyo team la socda. Waxay raadinayaan diasporaha Ethiopia, laakiin Soomaalida ah, diaspora Soomaaliyeed waay laakiin Ethiopiana ee jooga Helsinki. Shir bay u qabteen. Maxay ka raadinayaan? Waxay ka raadinayaan dam baa la sameyn doonaa Nileka, investment bay raadinayaan. Waxaa leeyahay marka shares baa laga iibinayaa dadkii oo waxaa looga iibinayaa Ethiopiana tahay, maadaama Ethiopian tahay, si aad u muujisay inaad muwaadin runa tahay ee wadankii wax ku darso, weliba wax kala ku darsanaya, investment aad gasho, aan share gado oo waxaad ku helaysaa wax tixgelin markaad dhulka timaado. Xataa waxaan weydiiyey maxay tahay waxaa la helaya, because Soomaalidu marka share la siiyo ma profit buu helayaa baan ku yidhi. Markuu sida caadiga ah mayaa la yidhi profit ma helaye, lacagta waa deyn ahaan, interest ba u koraya. Okay, Soomaalidu interest ma qaato oo waxay rumaysan tahay inuu interest uu ka dhashay inuu xaaraan yahay. Maxay ka faa'iidayaan? Then waxay ka faa'iidayaan in loo helo inuu hadhow markuu dhulka tago inuu recognitionka inuu muwaadin Ethiopiana yahay, statuskaas inuu helo keliya u bixinaya dhaqaalaha. Marka way fara badan yihiin mechanismka la isticmaali karaa oo dadkan diasporaha wax looga qaadi karaa, laakiin waxaa run inay ku xiran tahay haddana institution oo viable ah, kartidaa leh inuu dadkii wax ka qaadan karo.
Wixii uu qaatayna wax ku qaban kara.
Of course, wuxuu qaadanaya dee inuu waa question of incentive, oo qofku waxaan iskaga bixinaya waa inuu sabab bixiyaa. Marka sababtii in loo la generate garayo oo waxaan ku bixin lahaa ama dhaqaalaha noqoto ama xataa tegitaankiisa noqotay, qofka tagay wuxuu isweydiinayaa, wuxuu xisaab barbardhigayaa waxa uu luminayo iyo waxa uu soo kordhinayo, ama cid kale soo kordhiyo ama isagoo laftiisa soo kordhiyo, waxa uu soo kordhiyo. Marka waxaan isbarbar dhigo waxaa dhici kartaa dadka in badan oo ka mid ah, weliba intii waxtarka uu ku badnaan lahaa, inay iskaba doorbido inay meelahooda iska sii joogto. Marka
Waxaa iyaduna muhiima oo su-aasha haddaba soconaysa, sidee maamulada dalka ka jira isaga ilaalin karaan dembiyada qorshaysan, dhaqan xumida iyo dhibaatooyin kale oo ay qurbo joogtu dalka kula noqdaan?
Waxaan ognahay in intaa laga digayo oo la leeyahay dhalinyaro la radicalize gareeyey baa wadankii ku noqda, qaar iyagoo usii socda inay Shabaab ku biiraan baa Kenya iyo dhulkaa lagu qabtaa. Marka dhibaatooyinkaas sidee bay dowlad maamuladu, maadaama ay ka mid tahay dhibaatooyinka diasporadu ay waddanka ku celinayso, sidee looga hortagi karaa, Faadimo?
Horta dowladdu hadday effective tahay, waxay haysataa systems oo waxa waddanka soo gelaya, waxa ka baxaya way taqaanaa, mugtahay. Marka way dabageli karaan xataa oo dabagal way samayn karaan, macnaha qofka waddanka soo gala in la ogaado. Laakiin marka dowladdu ay si effective ah u shaqeynayso, macnaha dowladday wada shaqeynayso, xubnaheeda dhan wada shaqeynayaan, maaragtay, markaas waa la ogaan karaa sidii macnaha dadka soo gala iyo wixii dhib wada waa dabageli kartaa. Laakiin hadda dhibaatada jirta waxay tahay waddan keliya annagoo adduunka u xisaabsan baan haddana kala go'go'annahay oo wadamo kala duwannahay. That is the marka problem. Marka qof baa wuxuu soo gelayaa meel, meesha kale uga gudbaya, because ma jirto gobol, maxaan dhahaa, regional government yaasha jira iskuma xirna, oo ayagii marka in ay hal inta hal wax samaystaan ay dhahaan: "War yaa noo soo galay, yaa naga baxay, maxay yihiin dadkan?" Marka kala go-go'aas ayaga ay kala go'san yihiin, faa'iido badanaa ugu jirta dad badan. Marka dhibaatada marka saasay ku imaanaysaa.
Laakiin waxaanu in yar ka hor ku andacoonaynay in looga baahan yahay maamuladu inay gacmo furan kusoo dhaweeyaan qurba joogta, in incentives loo sameeyo, in facilities badan loo sameeyo u fududeynaya inay dalka ku noqdaan. Dalkii dadku ma wada wanaagsana, sidii doctorku sheegay, suudhadh maran baa ku jira dadka, suudhadhkaa maran oo weliba dhibaatooyinka wata, sidee looga hortegi karo ood is leedahay farta wax qurad ku taaban kartaa ma jiraan?
Horta dadka shaqada la siinayo camal oo kale, I think in qofka uu leeyahay CV ama background check aad ku samaysid, especially hadday ka imaadaan wadamada la yaqaano kale. Qofka markuu sheegto CV ama uu dhaho meel baan kasoo shaqeeyey, reference uu leeyahay. Marka dowladda laftarkeeda dadka ay u qaadanaysa inay galaan politica waa inay reference check ku sameeyaan. Qofkan muxuu ahaa, xaggee kasoo shaqeeyey, wuxuu sheeganaya inuu soo bartay ma bartay, siduu ahaa, akhlaaqdiisa ahayd. I mean, qofka waa in la og yahay wuxuu yahay. Qofka qaadanaysa waa inaad si fiican iskaga soo check garaysaa. Laakiin dowladda samayn karta waa tee? Waa dowlad shaqaynaysa. I mean, wax walba waxaa ka horeeya dowladda horta waa inay shaqaysaa, xubnaheeda dhan wada shaqeeyaan si ay check upkaas u samayso. Way soo dhaweynayaan, laakiin dadka ay qaadanayaan ayna shaqada u qaadanayaan waa inay check up iskaga sameeyaan.
Okay, Doctor Yuusuf Cumar.
Waxaan malay walaasheen baa hadalka si fiican usoo mataqaana afmeertay. Waxaan is leeyahay ma aha mas-uuliyad bas oo saaran dowladda ee shacabkana way saaran tahay. Dowladda iyadoo la ilaaliyo oon is ilaalinaynin oo xuduudaheeda cidda ka soo gelisay cidda baxaysa waxba ogeyn, oo qofka mas-uulka ah mataqaana la ilaaliyo. Dowlad ahaan dee macano ahaan bay dowlad ka tahay. Marka ficlan loo hadlo, practically ma aha dowlad oo mataqaana sovereignty state ma jiro. Haddii qof bulshada ka mid a aysan nabadgelyo security siin karin, wax service u samayn karin, ayaga is ilaalin karin. Marka walaasheeda mataqaana dhamaysay. Marka shacabku inuu dareemo mataqaana responsibility oo asaga hadda danihiisa wata, asaga mataqaana isdhisa, shaqooyin abuurta, waxbarasho, qaabab kale mataqaana in loo fikiro. Wax kastoo la qaban waa in marka hore la raadiyo information, data collection iyo mataqaana research in la sameeyaa. Adoon haynin mataqaana information ah waxaad qabataa waxaa laga yaabaa meel dheer ma gaaraya, ama waygaad ugu samaynaysa implementationka way wuxuu noqonaya kala dhantaalan. Marka hadday dowlad jiri lahayd ama institutionna qiimo leh, in marka hore issuega asagoo specific ah lagu sameeyo research, then markii la aruuriyo waxa cause gareeya, waxa keenay, meeluhu wuxuu ka soo maro, markaasaa laga hortegi karaa. Laakiin the whole thing hadda ma jiro basically. Marka shacabku waa qayb ka mid ah mas-uuliyadda inuu iska ilaaliyo dhaqan xumida. Suud markana waxa wata waa un shacabka, oo waxa meesha geysanaya shacabka naftooda yaa geysanaya. Marka waa shacab, arrin shacab way, arrin ma aha dowlad keliya.
Intaanan su-aasha u gudbin Doctor Cabdirashiid, waxaan dadka dhagaysanaya ka codsan lahaa qofkii haddaad hesho meelaad kasoo geli karto ama arrin ku taabanaysa aanu ka hadalno, feel free inaad gacanta taagto oo aad soo dhex gasho ama aad su-aalna weydiiso ama aad comment nagu darsato. Waad mahadsantihiin. Doctor Cabdirashiid, su-aashii aan doctorka iyo Faadimo weydiiyey oo ahayd dembiyadan qorshaysan iyo maxaan idhahdaa dhaqan xumida, dhibaatooyinkan faraha badan leh, dad dhaqan celis loo geeyey oo xabsiya ka soo baxay oo serious crimes ku galay, dembiyada aad halis u ah galbe ama America ama ku galay ama baxsada ama la soo daayey baa Soomaaliya ku noqda oo laga yaabo inay mas-uuliyiin noqdaan. Sidee baa maamulada dalka ka jiraay Isaga ilaalin karaan dadka noocaas?
Wallahi aad uma hubo inaan aad uga jawaabi karo su-aashaas iyada ah, sidee loo ilaalin karaa dadka, laakiin waxaan ogahay inuu issue yahay issue of institution building. Institution building waxaa u horeeya questionkan inuu gabadha iyo isku raaceen Yusuf labaduba oo ku saabsan security-ga. Security waa waxa stateka lagu define karayo. Waxaa u horeeya inuu stateku inuu controli karo xuduudihiisa, awooddaas inuu ku controlo xuduudaha inuu leeyahay waa waxyaalaha u horeeya oo definitionska la siiyo ee dowladnimada lagu siiya waa kaas. Marka wuxuu noqon doonaa from that on security-ga laga soo bilaabo ilaa iyo recruitment-ga oo qofka see shaqa loo siiyaa, dhammaan waxay soo hosgelayaan institutionskii shaqadan qaban lahaa in la dhiso, la diyaariyo. Inta institutionskaas ay si run u istaagayaanna waxaa lagu jirayaa kufaakacaas oo in riski baad gelays macnaha iyo waxa lamidka ah waxaan hadda ka dhawaajinayno. Marka waa issue state building qayb ka mid ah waay oo from security to that.
Ninkaa dhalinta yar u dhiib mikrofoonka. Haddaad istaagi karto way fiicnaan lahayd. Raalli ahow, ku dhiib.
Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka Global Somali Diaspora. Waxaan salaamayaa Cabdikariin iyo Somali Channel fursadana siisay.
Aad baad mahadsan tahay.
Idinkana waad ku mahadsantihiin. Taan doonaya waxay ahayd dhaxtaal yar iyo su-aal baan doonayay. Dhaxtaalka marka hore waxaan maalin dhaweyd waxaan tegnay ana marka hore magacayga waa Cabdullahi Axmed, Sweden baan ka yimi, waan hilmaamay. Maalin dhaweyd waxaan tegnay waddankii baa dib ugu noqonay annagoo raadinayna u raadinayna maxaa ahayd shirkadaha Swedishka ah fursadaha ay ka heli karaan haddii waddanka ay rabaan inay maalgashi ku samaystaan, siday fursado u heli karaan oo kale. Marka waxyaabaha noo soo baxay waxaa kamid ahaa markii aan tegnay hay-adaha maalgashiga ee waddanka ka dhisan qeybihiisa kala duwan, waxyaabaha noo soo baxay waxaa kamid ahaa in ay waxyaaba qurba joogta ay ku dhaliilayaan. Waxaa kamid ah inay qurba joogta ayna lahayn saakana waa tii la sheegay inay joogid ayna lahayn, ayna ku nagaanaynin meesha, iyo mashruuca marka ay bilaabaan inaynan miro dhal deg deg ay ka doonayaan. Iyo waxaa kaloo noo soo baxay oo kale in waddanka meeshuu ka buko ay tahay waxaana lagu yidhahdaa bureaucracy, inaynan doonayn xafiisyada hoose ee maamulka inay ka shaqeeyaan, ay doonayaan oo keliya xafiisyada maxaa ahayd magacaabidda siyaasadeed ku yimaada inay ka shaqeeyaan. Taasna ay dadka gudaha jooga mar kale saakana maxaa ahayd waa tii la lahaa maxaa ahayd iska horimaad baa ka dhex jiri kara dadka localska ah iyo dadka maxaa ahayd qurba joogta dib u noqonaya. Ta kale maxaa ahayd shuruuc way jiraan, mar dhow shuruuc baa la isweydiiyey, shuruuc way jiraan maalgashi ay dadka qurba joogta naftooda sida Hargeysa oo kale markaan tegnay ay ugu talagaleen waxyaabo badan oo loogu fududeynayo, laakiin waxaanan jirin dhaqangelintii, iyadoo ay markii dadkii qurba joogtii ku noqdaan meeshii oo kale aynan sameyneyn, ay ka mid noqonayaan isla markii, maadaama qofkii Soomaali yahay isagii isla markii wuxuu isku bedelayaa Soomaali buu isku bedelayaa.
Soomaali.
Ta kale fursadda kale jirtana waxaa weeyaan hadduu qofka maxaa ahayd uu wadoo kale mashruuc ay lahaanshihiisa dad ajaanib leeyihiin, in maadaama waddankeena aan ka jirin maxaa ahayd damaanad sharci iyo damaanad nabadeed meelaha nabadda ka jirto kale waddanka, uu qofka isaga ahaan karo kale damaanadda ay dadka ay waddanka ku imanayaan ay kusoo galayaan. Su-aasha aniga marka aan doonaya waxaa weeyaan in aan panelka aan weydiiyo maadaama waddankii uu ka buko maxaa ahayd in la kobciyo maamulkii iyo bureaucracy, sidee diasporada noocaas oo kale, walow markii hore ay walaashay sheegtay in dadkan family iyo wax ku xiriiraan, yaa horeeya maxaa ahayd digaaga iyo ukunta, ma in wax la huro mise in la sugo in dadka loo yeero?
Mahadsan tahay, Faatimo. Mise tii hore wax ku daraysa adigii markii hore?
Tii hore horta waxaan ku darayaa oo igu soo dhacay oo maybe inay idea tahay, waa tigii dhahay dowladaha regional governmentiga sidee bay diaspora iskaga ilaalin karaan. I think governmentiga waxaa u fiican inay sameeyaan registration diasporaha waddanka soo galaya markuu airport ka soo galo in uu isqoro, isxaadiriyo, isla markaasna laga warqabo, haddana monitoring lagu sameeyo oo macnaha lagu qasbo inay ma dhahay dadka Soomaalida ha lagu controlo joogitaanka Soomaaliya, laakiin si ay iskaga ogaatid dadkan waxay yihiin, in macnaha dowladda ay dhahdo dee markaa one month joogtidba please come oo noo sheeg waxa qabanaysid iyo sidaa waxa haysid, si markaas aa u ogaatid dadka imaada. Marka ani waxay ila tahay maamulada inay sameeyaan registration oo dadka diasporaha. Markaan saas leeyahayna, annagoo Soomaali ah.
Dowladda iyo dadka meesha jooga, si aan dhibka looga ilaaliyo dadka diasporaha ay keenayaan, waa inaad dowladdu waa inay isha u furtaa dadkan imaanaya inay Soomaalina yihiin aynan ahayn, because 23 years, 24 years, 25 years dad dibadda ku maqnaa waxay kuu keenayaan dhaqan kale, waxay kuu keenayaan dhibaatooyin badanaa jira. Soo dowladdu waxay samayn kartaa inay bal horta iska ilaaliso bilaha ugu horeeya, actually inay iska check gareeyaan. Ani saasaan dhihi lahaa. Ani diaspora anoo ah, haddana waxaan leeyahay si dhibka macnaha ee loo yareeyo in macnaha dowladda ay registration ku samayso oo dadka imaanaya inaan visa la weydiin, laakiin la dhaho imaada, checking halin ku sameeyo bishiiba mar.
Okay, su-aashii marka wiilka oo ahayd in qurba joogtu intaa wanaagoodan ku hadlaynaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa baan ku hadlaynaa, haddana markay yimaadaan ma rabaan inay wax badan joogaan, waxay rabeen haddii waayaan way cararaan. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa xitaa madaxdii u sarsaraysay ee dalka ka mid, ra-iisul wasaareyaasha noqday, wasiirada noqday, oo maxaan idhahdaa Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo aan ka magacaabi karo iyo maxaan idhahdaa wasiirro kaloo fara badan Oo soo wada noqday, markii ay wixii ay rabeen waayeen iska soo cararay.
oo soo wada noqday.
Dadkaa ma la isku hadlayn karaa?
Aniga waxaan dhihi lahaa horta diasporaha waxay u kala baxayaan dad kala duwan oo qaarna ay u jeedaan inay si rasmi ah u noqdaan oo waddanka wax uga qabtaan, qaarna ay tahay temporary inay u joogaan. Marka dowladda anaga haddaan ahaa aan dowladda macnaha hadday macnaha dowladda haddaan ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa dadkan waan ogahay inaysan joogeen, laakiin capacity building ha u sameeyaan dadka shaqeynaya haddayba yihiin dad skills leh, because marka adiga aad 3 months tagtid oo aad dad wax bartid, dadkaas xafiisyadii hoose ka shaqeyn karaan, waxbay qaban karaan, way kasoo tegi karaan. Marka maadaama aysan joogeyn, waxaan dhihi lahaa dadka oo ii sheeg capacity building more ha u sameeyaan oo wax kasta ah, dhinac kasta ah, dhinaca uu skills ku leeyahay, ama dhakhtar haddaad tahay, ama nursing haddaad tahay, ama macallin haddaad tahay, ama agriculture, everything. Soomaaliya maanta wax walbay u baahan tahay. Marka in looga faa'iidaysto intaas ay joogaan inay capacity building sameeyaan, kabacdi hadday noqdaana marka dambe haddana soo noqdaan sidoo kale ay u sameeyaan, laakiin aan laga sugin inay joogaan waddanka wax badan, because hadda wuuba sheegay already, waxa waaye 3 bilood ay joogaan waa noqonayaan. Intaas in looga faa'iidaysto inay capacity building u sameeyaan xafiisyada institutional.
Aad baad mahadsantahay, Doctor Yusuf.
Yes, wax yaraan mataqaanaa ku dari. Qurba joogtu waan fahmi karaa mataqaanaa xaaladooda. Wadanka waqti dheer ay ka maqnaayeen, dhaqan kale ay mataqaanaa adapt gareeyeen, haddana way soo laabteen. Marka huge waxaa jira is afgaran waa ayaga iyo dadkii localka ahaa. Marka in la sameeyo meel mataqaanaa center ah ama xarun naftigooda dhaqan celin loogu sameeyo qurba joogta definitely is right. Social integration waxay u baahan yihiin reintegration waxa la yiraahdo, inay gadaal ula qabsadaan wadankii. Laakiin haddaad tirahdo, "Okay, passport waxaan haystaa Maraykan ama Australiana, Sudan qabaa, waxaan rabaa inaan madaxa noqdo," xitaa localka needskoosa ma garan kartid. Dadka localka waxay priority-ga xitaa wixii u ah ma fahmi kartid. Wixii adi maskaxdaada ku jira le rabta inaad fuliso ma ahaane, xaqiiqada ma fahmi kartid. Marka xafiis noocaas oo reintegration ah oo trainina mataqaanaa siiya, ayaga iyo bulshada localka mataqaanaa isku xira, tahay mataqaanaa in la siiyo bulshada naftigeeda localka, in la wacyigeliyo dadka waa qurba joog waaye, mudday maqnaayeen meeshii, way la qabsan waayeen, way soo laabteen. Marka barnaamij noocaas in la sameeyo waxaad moodaa very very critical inuu yahay, si wadamadan westernka aan joognaba waxa la yirahda social integration uga jiro oo dadka mainstreamka loo tababaro, dadka soo galootiga iyo dhaqamadooda iyo dadka service ka shaqeeya, qaxootiyadana loo baro. Marka waxaan u baahannahay issue ah Soomaaliya is not anymore sidaan u fikirayna Soomaali oo hal luqa ku hadasho oo halaan mataqaanaa si u wada muuqato si ma aha. Soomaali oo very diverse ah waaye. Marka Soomaali oo multicultural ah waaye. Marka inaan sidaa u waajahno, sidii dhaqamadaa kala gedsan si positive ah aan uga faa'iidaysan lahayn.
Aad baad mahadsantahay, Doctor Cabdirashiid.
Su-aasha uu na weydiiyey Cabdulaahi, runtii su-aal aad muhiim ah oo doodaha circleska lagu doodana xoog looga doodo way. Ninkan qofkan diasporaha joogay opportunitygan uu isticmaalayaa, sanay u dhigan tahay opportunitygii markuu jirana uu isticmaalayaa, ama jaga siyaasadeed ha noqoto ama dhaqaale lagasha ha noqotee wuu isticmaalayaa. Costigii markuu yimaadana wuu ka gabanaya. Costiga wuxuu noqon karaa riskigu noqon karaa iyo wax lamidka ah. Markuu yimaadana wuu ka baxayaa. Issue aan la raise gareeya uu raise gareeyay Cabdullaahi oo oranaya waxay rabaan political positionska oo topka inay qabtaan, laakiin ma rabaan inay qabtaan iyo wax lamid.
u sarreeya
Marka again waxay u noqonaysaa questionka incentive-ka bay u noqonaysaa. Marka ukunta iyo kee horeeya, laba nooc, laba qaab inaynu u fikri baynu u fikiraynaa. Markaynu su-aashan ka jawaabayno, waxaynu u fikiraynaa dad Soomaaliyeed oo raba dhulkooda inay dhistaan oo moral obligation geynayo dhulkii, oo dad badan oo tagaa waa jiraan saa ku taga oo wax ka qabtaa. Laakiin haddaynu u fikirno sidan rationality ee incentive-ka uu gunta u yahay, Dadku waxaa drive garaynaya incentive-ka drive garaynaya qofku waa inuu wax ka arkaa meesha, waa inuu wax ka arki karaa meesha. Doodahan ah tensionka intiisa badanna wuxuu u jiraa dood laga dood, macnaha tensionkan ah ninkan resourcekiina waa qofkan yimid resourcekan waa isticmaalaya maalinkii xoogaa yar xoogaa yar dhibaatana timaadana ama wuu baxsanayaa, carruurtiisii meelo kale bay u joogaan oo colaadan asagu hadduu doona uu hurinayo, isagu costiga asagu ma qaadanaya, priceka cid kala bixinaysa iyo wax la mid ah. Waa doodaha jira waayo. Waxaa kaloo jira, aniga waxaan tegey Soomaaliya, shaqo u tegey beri 2008, 2008-dii research ka sameynay, sanad baan joogay. Marka waxaan ku dhawaa NGOska, jaamacadaha iyo institutionskan oo research ka sameeya, waxaan ku dhawaa ka shaqeynayay. Nin baa ii sheekeeyey odaya, wuxuu igu yidhi nimankiinan diaspora ka yimaadee shahaadooyinka wataa, markaad dhulka timaadaan waxaanu istaagayaa, tension baa istaagaya oo qofkan wuxuu meeshan u yimid booskan, anigu meeshaan organization yar buu marka haystaa, anigu meeshaan aan joogaa, hadday iga dhan aan ka tagana fursad kale oo aan ku abuuran karo tan oo kale melihi. 70 jir baan ahay, 60 jir baan ahay, mid kale ma samaysan karo, taan marka raba inaan ku mitido. Marka cid kale oo nin dhalinyaro oo shahaado wataa markuu yimaado riskiaan dareemayaa buu yidhi. Si furan. Marka risk arrintaas literature-kana waa way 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 ku waa laga waxyaalaha looga dooday ku jirta academic literature-ka. Sida loo yareyn karana waa si ah in la is-aqbalsiiyo muxuu ahaa siyaalo. Waxaa jira hadda waddankan aniga aan ka yimid ee Finland oo ka jawaabta arrimahan hadda aan ka hadlayno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Finishka waxay samaysaa, waxyaalaha ay ku bixiso developmentiga bay qayb ahaan waxay siisaa hay'ad organization leedaha IOM ta. IOM ta waxay samaysaa dadka Soomaalida ee professionalska, gaar ahaan dhakhaatiirta caafimaadka bartay qaadaa, ama Hargeysa ama Garowe ama meelahaas la yihahdo xogaan amaana ka jira la geeyaa 6 bilood. Inta hadda uu yar ka dhawaajiyay Cabdillahi, 6 bilood, sanad, 2 sano qaar baa qaata. Waxay ka jawaabaysaa qofkan waxaa dhici karta in laga faa'iidaysto ama aqoontiisii ama wixii uu lagu tuhmayey uu xambaarsanaa. Asagii ina damac loo abuuro, damaciisiina ka jawaabayo, xoogaa mushaarna waa la siiyaa, meel yar oo yar amaanana waa la geeyaa. Marka qayb ka mid ah siyaalaha looga jawaabi kara waayo. Laakiin issuesku mar walba incentive-kan hadda sheegayay unbuu gunta noqon doonaa. Doodana waa doodan oranaysa anigu riskan dareemaya, ninkan wuxuu u yimid inuu pricekan ilama bixinayo, opportunitieskan isagaa guranaya.
Aad baad mahadsan. Intaanan Doctor Cabdulaahi iyo Jibriil aan u gudbin su-aasha, waxaa muuqanaysa in dhibaatada inteeda badani ee laga cabanayo diasporada ay ku saabsan tahay siyaasadda. Gabadhii aan researchka saaka ka samaysay, Maymuun Maxamuud, maraan la sheekaystay waxay ii sheegtay in Somaliland researchka markay ka sameynayeen in dad badan yidhaahdeen qurba joogta ha soo noqdaan waddanka, ha ka shaqeeyaan, ha maalgashadaan, laakiin siyaasadda yaanay gelin ilaa ay 10 sano dalka ku noolaadaan. Marka kula tahay in arrintaa lagu soo rogo diasporada oo la yidhaahdo ka shaqaysta, maalgeliya dalka oo ganacsi iyo wax walba ka sameeya, laakiin siyaasadda uma dhowaan kartaan ilaa aad 10 sano ku noolaataan, oo sidii doctoorku sheegay aad integrated noqotaan oo laxajecla dhulka idinka hayso ama caruuri idinku nooshahay ama dee wax aad stake idinka yihiin oo idinka wax idinka lumayaan? Bal ka war Faadima arrintaa.
Walaa taas discrimination waa inayo haddaan ka hadlo, macnaha 10 sano oo reintegration la sameynayo waa waqti dheer, laakiin macnaha waxaan dhihi lahaa almost one year oo commitmentiga la arkaayo qofka oo si fiican loo check garaynayo, background check lagu sameynayo, la ogaanayo qofkan waxa wada, macnaha in maaragtay waqti la siiyo waa sax, laakiin 10 years way badan tahay, 10 years.
Imisa?
One year, one year inuu qofka maaragtay ha uu maaragtay uu waddanka la qabsado, localska uu fahmo sida macnaha wixii waddanka, ilaan waddanka dad waqti badana laga soo maqnaa, waa la hilmaa.
Marka waxaad is leedahay qof dhowr iyo 20 sano waddanka ka maqnaa oo Soomaaliya ku noqday hal sano wuu kula qabsan karaa?
Ha, sanad wuu kula qabsan karaa, because ani waxaan aaminsanahay qofka markuu horta noqonayo laftirkeeda waxa waxbaa wada.
Ma aha inay wado keliya inuu asaga wax ka faa'iido keliya, laakiin waxaa wada xataa inuu ka qayb qaato dib u dhiska wadanka. Marka haddii la dhaho waqti intaas ka dheer sug, waxaa ku sameynaysaa demotivation oo qofkii markaas waxaa laga yaabaa inuu noloshiisi gadaal ugu laabto, uu dhaho meeshaan waqtiga iga lumaya. So one year oo kale oo reintegration uu ku sameynayo, uu waddanka si fiican u fahmayo, caanaha geela xataa uu cabi karo asoon caloosha ku xanuuneyn, maaragtay. Waxaa waaye in dadkii waqti la siiyo ay reintegration ku sameeyaan. Marka saasay ila tahay aniga.
Doctor Yuusuf, ma kula tahay in nimankan lagu soo rogo xayiraad ah ilaa ay 10 sano waddanka ku noolaadaan oo ay contribution 10 sano geystaan oo integrationkii aad sheegtay?
Waxaan is leeyahay ha la abuuro process ama ma taqaannaa jawi iyo wacyi qofka hirgeliya waxaynu tabanayno inuu fuliyo, inuu si daacadnimo ah ma taqaannaa wadankii wax ugu qabto uusan cararin. Ha la abuuro jawi, ha la abuuro wacyi iyo dareen noocaasa ha la abuuro. Muhiimaddu kaas weeye. Waxaan kale waa artificial, ma dhacayso ficil ahaan, ayagaa lacagna haysta. Way adag tahay ma taqaannaa in la yidhaahdo waqti go-an ha lagu soo ma taqaannaa rogo. Mana anigu dhinacaas waxba kama oranayo, laakiin waxaan leeyahay ha la abuuro qaab ah inuu qofku hadduu madax noqdo, xitaa hadduu luus gareeyo, inuu joogo. Hal waxa la yidhaha discourse, ha la abuuro dood. Xitaa dad baa hadda sheegtay figures oo madax soo noqday, Soomaaliya looga hadlo, qurbaha looga hadlo, madaxdii naftigooda mataqaana la falanqeeyo, debate la abuuro. Marka isku xishoodaan, marka wax abuurmaya qof kasta okay arrimaadna dhawaan doodan lagu soo geliyaa. Marka in la abuuro momentum noocaasaan arkaa anigu.
Doctor Cabdirashiid.
Su-aashan waxay u noqonaysaa horta yaa dominate garay siyaasadda Soomaalida? Siyaasadda oranaysaa, arrinta oranaysaa diasporaha ma laga berigan isku shudeeyey inaan soo saaro dadka Soomaali institutionska hadda aan maadada ka dhawaajiyey, dadka siyaasadda gacanta ku haya baarlamaanada, gaar ahaan baarlamaanada iyo wasiirada baan fiiriyey. Meelaha qaarkood 80% diaspora ay ahaayeen, 80%, 7 50%, 40%. Marka waxaan is leeyahay waa wax fog condition arrintan odhanaysaa in la yidhaahdo waqtigaas oo dadka localkana kama suurtoodo, sababta ah iyagaaba dependent ku ah kan diasporaha ka imaanaya. Kan dibadda joogana moji ninka hadda matalan madaxweynaha ka ahee jooga ee diasporaha ka yimid ee baasaboor kala haysta ee raggan hadda qaar laga yaabana qaar aad ka dhawaajisay, sida uu u sharciyeyn karo arrintan ah ninka diasporaha ka imaanaya lagu xiro muddadaas ama 5 sano ha noqoto ama 10 sano ha noqotee, I don't think inay viable tahay.
Laakiin ma qabtaa in waqti lagu xiro nimankan oo la iska hubiyo marka hore?
Aniga waxaan qabaa in institutions la abuuro, institutions inaynu abuurno aynu ku xallin karno mashaakilaadkeena faraha badan in haysta ee kana midka ka yahay sida loo abuuri lahaa in looga shaqeeyo innaka oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ama diasporaan joogna ama aynu gudaha joognay, inaynu institutionskaas questionskaas aad ila muhiimsanaan in isweydiino: yaa laga sugaya Soomaaliya inay dhisaan, siyaasa loo dhisi karaa, roolka qurbo muxuu yeelan karaa iyo wax la midka ah. Laakiin ma aqanisay viable tahay arrintan.
Doctor Cabdilaahi Cali Maxamed, mikrofoonka u dhiib.
Magacaygu waa Cabdulaahi, waxaan ka yimid Malaysia.
I can see.
Fikir
Mikrofoonka kor u qaad, afka u dhaweey.
Fikirkan ah 10 sano waa probation period, qofka hadduu ku dhacana loo la masaafuriyo, waa fikir fiican. Laakiin aan hal fikiraan ku diri lahaa diasporaha. Qofka ka yimaada dibadda keligiis hadduu socdo, inuusan meelba loo dhiibin, in la yidhahdo familkaagii waddanka dib ugu soo celi, shuruud looga dhigo. Sababtu waa maxay? Haddii familkiisa meesha uu joogaa, hadduu wasiirka caafimaadka noqdo ama waxbarashada noqdaa, wuxuu ku dadaalayaa caafimaadka fiican in la hagaajiyo ila carruurtiyaa joogto. Haddii wax carruurtiis joogto waxbarashada loo dhiibanay, wuxuu hagaajinaya waxbarashadii. Laakiin qof keligiis ka socdo oo hotel degan, waxaan u malaynayaa sabbatical leave ama 2 years soo qaadanaya, wax haddii dhacaane meeshiisuu ka sii wadanaya. Marka waxaana shuruudda dadka diasporaha ah positiveka fara badan, negative waa iska jiraan oo su-aashii panelka ay aad ku celceliso ahayd soo loo ilaalin karaa. Waxaan u malaynayaa qofkii xumaan wadaa lama ilaali karo. Macnaha London laga ilaali waayo, New York waa laga ilaali waayo, marka Muqdisho iska furan U malaymayo in la ilaalin karo, laakiin positive-ka faraha badan waxaan isleeyahay fikirkan last 2 years hal shuruud ha lagu xiro waddanka inaad wax ka qabsato. Hadduu investment iyo business asay jirtaa, laakiin haddaad rabto political office inaad jaga qabataa, shuruud looga dhigaa familkaaga dhinaca kasoo degaa waddanka, si mataqaanaa uu u dareemo xanuunka dadka kale oo ay la qabaan. Saasaas dhihi.
Doctor, adoo aada u mahadsan, waxaad ka mid tahay dadka Soomaalidu aqoonta ku tabayso. Waxaad ka mid tahay dadka laga rabo inay waddanka ku noqdaan iyo wax ka dhisaan. Adigu maanta diyaar muuta inaad reerkaaga Xamar geyso ama Soomaaliya meel ka mid a?
Diyaaraan u ahay, laakiin su-aashan waxaan u malaynaa waa la soo weydiiyey dhowr, waa nagu soo laabatay. Ma la waddankii inaan ku laabanno oo aan waa sida doctoorka macnaha ka taabsi ku laabashada keliya oo physical qofka asigoo jooga dibadda iyo asagoo ku laabta labadaba. Aniga diyaar waxaan u ahay inaan ku laabto oo waddankii, laakiin areada aan ku takhasusaa waxay u baahan tahay political stability, infrastructure. Waxay isku xiran yihiin, infrastructure and political stability waa isku xiran yihiin, laba isku xiran waay. Marka mustacid waxaa la yidhahdaa mar kastaan diyaar u nahay. Weliba dadka cashuurta waddanka wax kusoo bartaya waa xaq qaas ah nagu leeyahay. Marka asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Jibriil, adoo mahadsan. Jibriil Afyar u dhiib. U dhiib, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, horta waxaa la yidhahaa Jibriil Afyar, waxaan ka imid meesha Soomaalidu badanaa maalmahan lagu sheego oo ay u bateen, Minneapolis. Aad baan horta ugu mahad celinaya Ilaahay ka sokow dadkii maanta noo soo qabanqaabiyey Global Somali Diaspora iyo Somali Channel iyo walaalkay Cabdikariin iyo panelka iyo Ustaad Axmed Naaji Sacad oo nin haliyey Soomaaliyeed ah. Arrintan maxay qurba joogtu ay dalkoodii see wax ugu tari karaan? Idinkaa ka hadlay, marka kuma soo noqonayo. As a Minnesotans ahaan, anagu Maraykan baan ku noolnahay. Qofka ugu yar baa hadda wuxuu joogaa Minneapolis, Minnesota 15, almost 20 years ama the last 10 to 12 years. Waxay noqotay in aanu fahamno the way ama the roadmap of the American society aan la noolnahay ay qurba joogtooda kale, American Jewish Americans, Italian Americans, waxaas baa jira. Then waxaan nidhi, how can we, dhibaataana soo gaartay lately. Aquuna waa doctorka wuxuu ka dhawaajiyey xawaaladaha dadka ka shaqeeyaan ka mid ahaa, laakiin tii hadda ugu dambeysay waxay ahayd oo aan runtii aan loo kala harin arrintii Somali Kenyan ama Soomaalida Kenya ee lagu xasuuqay laguna dhibaateeyey, oo isu haddii ay timaadana ay ahayd human rights issue. Maxaan qaban karnaa baan nidhi. Minnesota annagu runtii awood Ilaah baa leh, awood fiican baan leenahay xag dhaqaale, xag siyaasad. Dad baa hadda meel walba noo fadhiya oo siyaasadda ka qayb galay. How do we utilize, how do we use these power given God powers to the betterment for our community baan nidhi. Okay, number one, waxaanu isu keennay the community itself, imaamyadeena, imaamyo caadi aan ahayn oo kheyr Allaha siiya, Ilaahay dhowre baa xagga ku nool. Sheekh Axmed Taajir baa ka mid ah iyo imaamyo kale baan u yeernay. Tashigii la tashigii baan within one week, this is a road map. Warqad hadda aniga aan qoray oo aan la share garayn doono walaalahay oo ah road map of Somali diaspora and the process of giving back to wax saas oo kale ah. This roadmap, la tashi within the Somali community, imaamyadeena, ardayda, siyaasadda, dadkii baan isu keennay. Stage number two, aduu sidiisaan u wadnay, waxa soo baxay wax runtii intaan anu qurbaha jooga aan weligay arag ee keentay midnimadaas iyo processkii annagu aan marnay, oo ah in State of Minnesota oo ah the federal, Maraykanku waa federal, awoodna Ilaah buu siiyey. Warqad baa hadda Obama, President Obama hor taallo, resolution oo saakay panelkii aan la wadaagay, oo ah in ummadda Soomaalida ku dhibaatsan Kenya laga daayo, muxuu ahaa, falalka foosha xun iyo human rights issuegaas.
Jibriil, adoo raalli ah. Jibriil, adoo raalli ah, waxaad isku daydaa bal inaad, maadaama aad tiri Minnesota communitygii Soomaaliyeed ku noolaa waxaan isku daynay inaanu noqono sida Italian Americans iyo Jewish Americans iyo wixii kaloo aad sheegtay, sidee baad idinkoo Somali Americansa uga qayb qaadan kartaan dib u dhiska Soomaaliya?
Dib u dhiska Soomaaliya waxay ahayd laba qeyb saan maqlaayay. Qeyb ah qofkii inuu tago dalkiisa. Anuu last year waan tegey. Jir waxaa ka qayb galay anuu 29 years ka maqan hiigsiga 2016 la dhaho. Waxqabadkiisuna wuu fiicnaa, laakiin qof waa inuu, waxaa la yidhi, waa qofku waa inuu tagaa dalkii wax ka qabto. Qofna waa isagoo meeshii soo jooga wax ka qaban karaa.
Imsaad joogtay markaad tagtay?
Anu waxaan joogay bil. As a matter of fact, xafiiskan hadda la sheegayo foreign office-ka uu furay, the last communique, warqadihii aanu qornay baa recommendationkii buu ka mid ahaa. Marka aanu joogo xafiis ma jirin, haddana wuu jiraa. Laakiin caqabadaha haysta qurba joogta, annaga xataa dhibaatadan haysta waxay tahay, dalkii haddaad tagto hadda qurba joog baana halkan kuguma qoran, there's no process aad ama qofkii xataa skill setskiisa u yaqaanay. Anoo kale anoo IBM baan u shaqeeyaa, the Minister of Information and Technology waan la soo hor fadhiistay, war iga faa'iidayso shirkii wuxuu dhammaaday la ii keenay oo dowladdu lacagta ay ka soo bixisay. One week, I have 3 weeks left, what can I do for my country? Abaa nin baa lagu diraya. So marka that's one problem. Marka anuu haddaan usoo noqdo Minnesota ahaan, there's a roadmap aan samaynay oo qaraar iyo ama waxaa soo baxay resolution oo muxuu ahaa wax laga qaba maxay. That would be an example of sidee qurba joogtu ay dalkooda wax ama wax ugu qaban kartaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan u dhiibaynaa, waxaa nala jooga His Excellence wasiirkii hore Cabdikariin Axmed Jaamac. Cabdikariin.
Bismi llah bin nastaciin. Magacaygu waa Cabdikariin Xasan Jaamac. Waxaan rabay inaan ku darsado ra'yi arrinkan caawa laga doodayo oo muhiim ah. Diasporahna deganaa, haddana Xamar degan. Mashaakilka jira runtii ma ahan inta badan diasporaha waddan kusoo noqday sidee la isaga ilaaliya. I mean, there are mashaakil waxaa jira akhlaaq xumo oo ama laga yaabo dhalinyaro in badda lagu arko ama siyaabo kale maaragtay dad falfal xumo looga arko ama sida la sheegay xagjirnimo iyo maaragtay dad soo raadsaday. Laakiin waxaan isleeyahay faa'iidadooda ka badan sida horey looga dhawaajiyay khasaarahooda. Waxaa ka mid a yani dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya, ama haddayan ahayn midda ugu weyn, kuwa ugu waaweyn ka mid waxaa weeye capacity la'aan, oo dadkii waddanka joogay yani awooddoodii waxqabad ay aada u hooseyso. Dee ceebna ma aha oo dadkaasi waxaa laga inay fursad u helin 20kii sane lasoo dhaafay inay ama tababaro helaan ama waxbarasho helaan quality leh ama meel ay ka shaqeeyaan oo khibrad ka kasbadaan. Marka baahi aad u badan baa loo qabaa inay dadka soo noqonaya ee aqoon leh ee fursad u helay inay wax bartaan ama khibrad develop gareeyaan, shaqo ku develop gareeyaan, in looga faa'iideysto. Ilaa ay dadkaas soo bataanna dhibaatada laga bixi maayo, institutionna dhismi maayaan, waddankuna noqon maayo safe. Marka dadka odhanaya waan sugaynaa ilaa waddanku uu nabadgelyo ka noqdo, nabadgelyo waqti dheer inay qaataa laga yaabaa, muddadaas sii dheeraato. Haddaan dadka ayan isbiimeyn xoogaa intay soo noqdaan ayan u dulqaadan ilaa xaalkaas iska bedelaya. Tan labaad, dhibaato waxaa jirta shaqogelinta ah oo iska hor keenta dadka localka ah ama aan waddanka ka bixin iyo dadka qurbaha ka imanaya. Yacni shaqaalaad hire garaynaysaa, waxaa laga yaabaa inay meel kuugu qoran tahay salary $1,000 inaad siisid qofkii masters degree haysta ama 500 qofkii bachelors degree haysta. Qofkii local ka soo baxay fursad aan helin, aan luqad aqoonin, aan technology fursad u helin, waxaa laga yaabaa as a businessman inuusan shaqadii qaban karin. Mid kaleeto oo laga yaabo inuu high school ka baxay oo qurbaha ka yimid baa laga yaabaa inuu shaqadii oo dhan kuu fulin karo. Adiga waxaad fiirinaysaa qofkan wax soo saarkiisa, lacag badan baad siinaysaa, resentment baa imanaysa. Mid dadaalay oo intaasoo sano jaamacad kusoo jiray oo meesha jooga magaalada aan ka bixin wuu kula garramaya, wuxuu ku oranaya, "War waxaanaad bixinaysid waa xaqdarra meesha ka jirta. Aniga degree baan haystaa, process baan soo maray, I did wixii laiga codsaday oo dhan." Adna waxaad reward garaynaysaa qof kaleeto because qurbo unbuu ka yimid. Marka dhibaato real ah waxay jirtaa u dhaxaysa dadka localka ah iyo dadka dibadda ka imanaya, oo qayb ka midi ay tahay differencekaas skillskooda u dhexeeya. Runtii in gudahana wax laga qabto dadkii joogay oo waxbarashada kor loo soo qaado tayadeeda, oo process dheer bay noqonaysaa. Tan ugu dambeysa, maadaama aan dowladda ku dhex jiray, runtii expectationka dadku uu qabo dowladaha Soomaaliya ama horey uga jiray ama hadda ka jira waa mid aan reality ku dhisnayn. Dowladda meesha ka jirta waa magac, waa sharaf, waa dadaal, waa wax adduunka uu recognize gareeyey, waa cover. Laakiin dowlada badan oo Afrikaani ma laha capacity ay wax ku fuliyaan, waa dysfunctional, teenuna waaba kasii daran tahay. Therefore, expectationka in laga filo dowladdu maxay sidaa u sameyn weyday ama qofkan qurbaha ka imanaya ugu diyaarin weyday shaqo iyo degaan iyo meel uu ku noolaado ama u try garayn kari weyday, waxa weeye wax maaragtay unreasonable in laga filo midda haddeerto jirta iyo ama kuwii ka horreeyay ama kuwa dhowaantan soo socda. Therefore, more responsibility waa inay fuushaa dadka Hadday businessman yihiin iyo hadday qurbaha dad ka soo noqonay yihiinba, inayan wax badan ka sugin, iyagu ay isku tashadaan. On the other side, fursado waxaa ka jira Soomaaliya aan isleeyahay meel kale kama jiraan. Ninkii asaaka intuu soo tooso yidhaaha shirkad taxi baan furanayaa ama dukaan baan furanayaa, literally inuu meeshaas wax uun iska bilaabo, wax ku xidhaya license iyo min dhinac markii laga eego ma fiicin oo regulatory systemku fiican yahay, laakiin barriers to entry ma jiraan. Lacag baa taalla waddanka oo dadku uu is aamino oo si aan uga dhicin kolley galbeedka iyo dhulka aan ku noolaan jirnay, qofkii fikir fiican la imaado oo qof maaragtay la aamini karo u eg maaragtay, waxaa laga yaabaa inuu heli karo wax u finance gareeya projectigaas uu wato, projectigana uu sharxi karo. Fursado aad u adag weeye marka la eego meelahaas galbeedka ah, halkana ka suuragala. Marka waa dhiirigelinaynaa inta dhiman inay soo noqoto.
Aad baad mahadsan Cabdikariim. Su-aasha hadalka aad sheegtay wuxuu i xusuusinayaa su-aal kale oo soo socotay oo ahayd Soomaalida qurbaha ku nool waxaan ognahay meelaha ay ku nool yihiin inay inta liidata ugu liitaan, hadday noqon lahayd waxbarashada qalinjabinta dugsiga sare, hadday noqon lahayd qalinjabinta jaamacadaha, hadday noqon lahayd youth employmentiga, dhalinyarada shaqaysa iyo xitaa dadka waaweyn oo shaqeeya. Markaa dadka inta liidata ugu liita meelahay ku nool yihiin, so iyaga laftooda lama oran karo wax badan baa laga filaya oo unrealistic ah?
Professoradii researchigii sameeyey malaha waa joogaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay statementkaasi accurate maaha. Anigu meesha aan deganaa, Washington DC area, 30-meeyo sano, dadka jooga, weliba gabdhuhu in particular, yani graduation rateskooda iyo inta jaamacad ka soo baxday iyo Soomaalida meeshaa degan affluencekeeda iyo dakhliga soo gala, lagumaba noolaan karo meeshaas in particular aan joognay haddaadan shaqo fiican haysan oo aan dakhli fiican kusoo gelin. Marka ma wada aha baan u malaynayaa sidaas. Waa laga yaabaa in some meela oo ghettos ay iska jiraan oo dadku uusan fursado badan helin, sida ummadaha kaleba ku dhacda, laakiin dadku sidaa ma wada ah. Waxaa suuragala in la yidhaaho dadka kasoo tegaya meelahaas isbiimeynaya shaqada u doonanaya Soomaaliya waa intii meelaha ama waxba kasoo weyday ama aan waxba baran ama they don't have wax badan oo ay offer gareeyaan uusan jirin. Waa suuragal. Ayaa wax data ahoon ku backup gareeyo ma jirto, laakiin waa wax dhici kara. Laakiin waxaan isleeyahay even dadkaasi they have something to offer, yani systems shaqaynaya kusoo dhex noolaadeen for a period of time, luqad baa laga yaabaa inay yaqaanaan, hadday dadaalaan wax ka maqan dadka localka bay soo kordhin karaan. Laakiin sidii laga dhawaajiyey, waa in dowladdu markay dad qaadanayso ay runtii resumegooda fiirso, reference check sida walaashay sheegtay ay samayso, oo qof walba ay u qaadato wixii la isleeyahay waxbuu kusoo kordhin karaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Doctor Cabdirashiid, hadalka Cabdikariim sheegay ee ah in maxaan idhahdaa, maxaad ku dari lahayd?
Hadalku waa badnaa intii u dambeysay oo qodobka u dambeeya ma tilmaamaysaa oo ku saabsanaa dadkan Soomaaliyeed ee qurbaha joogay wax yar haystahay maxay
Iyaga laftooda soo wax badan lagama filayo?
Ha, anigu waa isleeyahay markii hore anglekan joognay wuxuu ahaa angleka dowladda. Dowladdu maxay say dadkan maxay qaban kartaa, si dadka u jiidi kartaa. Hadda anglekan istaagayna wuxuu noqonayaa dadka Soomaaliyeed ee diaspora jooga maxay iyagu iyaga dhankooda markii la fiirsho ay biirin karaan oo iyagu weliba aan afraad ahayne collectively, soo saas maaha?
Aad iyo aad.
Anigu waxaan isleeyahay run ahaan marka aan hoosta ugu degno dhulka Soomaaliyeed, saa uu wasiirku sheegayba, dadka Soomaaliyeed maskaxdiisii qurbahay joogtaa. Maskaxdiisii waxaan ujeedaa wadamada burbur oo dhan waa noocaas waay. Ninkii fursad heli karayay banaanku aaday, intii banaanka tagtana fursado kale ay wax ku bartaan. Oo xataa sidaan uu yidhi, waxyaalaha la fiiriyo waxaa ka mid ah qofkan system dhisan buu ku noolaa muddo 20 sano ah. Waa cashar idalkeeda cashara. Marka dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogay mas-uuliyad aan ay dhici karto hooyada 10-ka carruur ee agoonta haysata ee Soomaaliya joogta baadiyaheeda, mas-uuliyad aan saarnayn baa kan saaran. Kan isagoo carruurtiisii biilka u heli kara ama iskuulku waa lacag la'aan u yahay iyo wax la midka. Marka mas-uuliyaddu aniga waxay igula badan tahay dhankan dadka ee diaspora ay igula badan tahay. Waa markaynu dhanka inagu isu soo noqono oo maxaynu inagu fargarayn karnaa aynu nidhaahno. Arrinta ku saabsan shaki ma lahan Soomaalidu markay sideeda badan markay qurbaha tagtay, meelahay tagtay inay noloshoodu meelaha ugu, annaga hadda daraasaan dhamaynay ber dhaweyd, Somalis in Europe la yiraahdo, toddoba magaalo oo ku saabs Europe ku taalaan baan baaraynay. Toddoba magaalo wadamada Nordic countrieska, Scandinavianka aan dhahno oo ku wada jireen. Eurubtan kalena waxaa kaga jira Ingiriiska oo laba magaalaha iyo muxuu ahaa Amsterdam.
Waana Soomaalida way noloshoodu xoog bay u hooseysaa marka loo barbar dhigo dadka kale ee waddanka. Wax cidda aynu refer garaynaynaa waa dadka waddanka u dhashay ee waddanka iska lahaa baynu refer isu relatively aynu ka dhigaynaa cidda aynu isku dherarinayno markaynu dhankaa joogno. Soomaalida noloshooda way hooseysaa, waxbarashada meelahay ka gaaraan waa hooseysaa, waana wax iska dabiici ah. Ummad markii horena ka timid duni saddexaad ka timid, burbur ku dhacay, laga yaabo inaysan hadda waxaa la helaya dad badan inta Soomaaliya ka yimaadeen 20 jir oo aan maalin iskuul tegin, haddana jooga matalan ama Helsinki ama Oslo jooga la helaya. Marka waa caadi taasi. Laakiin waxaan ogahay haddana kaa laftiisu dhaqaale ahaan marka la cabiro $500 oo cayrta loo siiyo, $500 ee cayrta loo siiyo, 50-ka uu diraa wax weyn bay ka noqotaa markii ay Soomaaliya tagto. Waxaan beri dhaweyd baan beri 2008-dii baan tegey Soomaaliya. Maalin baan habeen masaajid baan soo galay, maqrib baan ku tukanaynay.
Ha, berdhow.
Dhowr oday, saddex oday oo odayaal meel yar, magaalo yar way, waa sheekaysanaya. Salaadii maqribka loo taagaya, waliba waa la adimay, aqinkaa la sugaya. Marka odayaashu way sheekaysanayaan, anagoo ag taaganaya oo salaada la isu diyaarinaya. Odayaashu waxay ku sheekaysanayaan zamanka ninkii gabar u joogtay dibadda u aaday baa liibaanay. Waxay ujeedaan magaaladaas waxaa ka dhisan guryo badan baa ka dhisan oo villooyin ah, odayaashaasaana wada degan. Odayaashii gabdhahood maqnaayeen, nin walba villo yaraa loo dhisay oo kasoo horjeeda oo keligiisa oo degan yahay, biilna waa helaa. Odaygii aan ama cid u maqnayn ama gabar u maqnaynba, wiilaxta waxay dareensan yihiin in
Uu dib u dhac jiro.
dib u dhac inuu ku jiro. Marka waxaan isleeyahay gabadhaas soo dirtay in badanoo ka mid ihi waa gabar cayr ku nool, xoogaa cayra qaadata lafteedu, waxay iska jartay ee cayrta ay qaadatay ee ka jartay bayna ku dhistay ee gurigan. Marka wax weyn buu noqonayaa inagoo wax yar haysana mujtamaceen oo meelaha joogay, haddana waxaa yar wax weyn dhali karaa si aniga ila tahay.
Doctor Yusuf, maxaad ku dari lahayd intaa?
Wallahi waxaan malayn hadalka wasiirkii hore iyo walaalkeenba mataqaana way soo si fiican bay mataqaana u sheegeen. Hal qodob basa, qurba joogtu dhinaca dhibka ay keenayaan aad mataqaana ka dhawaajisay, ismalihi dhib dhinaca dhaqanka ka dhashay oo basically la xiriira wadamada ay tageen waxyaalihii ay kasoo barteen ma ahaane dhaqan xumo oo crime iyo mataqaana dil iyo waxyaalaha waddanka gudihiisa ka socda inay keenayaan uma mataqaana aan malaynayo. Laakiin waxa ay keenayaan waxaa laga yaabaa waa some differences oo meelihii waxay kala yimideen iyo mataqaana qaabka integrationka ula sameeyeen. Marka intaan baan ku dari lahaa, laakiin wax kaloo saa u sii weyn mataqaana.
Haye Faaduma, maxaad intaa ku dari lahayd adiguna?
Waxaan ku dari lahaa horta wasiirkii hore uuba naga tegey, macnaha wuxuu yidhi diasporaha iyagaa loo baahan yahay inay initiative qaataan, laakiin dowladdu wax badan ay u fududeyn kartaa haddii macnaha dowladda xataa ay siiso diasporaha recognition ah in macnaha hadda siduu sheegayay institutional capacity building oo kale, maadaama u baahanaa in institutionadii ay shaqeeyaan, diasporahana waqtiga yar ay joogaan ee looga faa'iideysan karo inay qabtaan hawshaas oo kale. Dowladda waa inay markaas ayada ay taas ay keentaa in loo baahan yahay baahidooda inay caddahay oo ay meelaha ay uga baahan yihiin capacity building uu jira, oo macnaha hadda IOM ta waxay samaynayso oo kale inay IOM samayso ma aha, waa inay dowladda Soomaaliya ay si cad u sheegtaa institution kasta iyo waxay u baahan yihiin iyo dadka ay u baahan yihiin, iyo markaasna diasporaha ay imaadaan oo ay noqdaan wax Soomaali ka imaaday, Soomaalina ay samaynayso, aysan ku jirin dad kale ama organizationo kale oo funding ku helaya ama policygaas. Marka dowladda hadda wuu tegay wasiirka hore, wuxuu yidhi diaspora waa inay iyagu soo raadiyaan. Diaspora way soo raadinayaan, laakiin markaa imaatay haddaadan information haysan. Hadda wiilkii wuxuu dhahay bil waa kaa wiilka hadda Minnesota ka imaaday, Jibriil ha, wuxuu yidhi waan joogay 3 weeks, after one week baan macnaha xataa anoo dhahaya capacity aynii sameynaa baan laga faa'iidaysan.
Jibriil.
Marka macnaha dowladdu waxay samayn kartaa inay horta needskooda dhan institutionalka ay qoraan, waxay u baahan yihiin, capacityga meelaha looga dhisi karo, dadkay u baahan yihiin, waqtiyaday u baahan yihiin. Diasporaha meel ay jirto database ah oo diasporahana ay kasoo codsan karaan, dhihi karaan 2 biloodaan waddanka soo joogaya, intaasaa inii qaban karaa, haye markaas loo soo waxa. Marka waxaan ka waday maarata environmentiga in loo sameeyo ay ku shaqeyn karaan diasporaha.
Aad baad mahadsan tahay. Iska day su-aashii. Okay, ninkaa odayga microphoneka, sorry.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Magacayga waxaa la yidhahaa Suldaan Fiqi. Soomaalida ka timid Ohio, USA baan ka mid ahay. Marka runtii maqaalaad u quruxsan. Waxaan u malaynayaa ninka saaxiibkeen wariyaha gogoshan yaroo xoogaa ugu talagalay in Laga hadlo arrimaha diasporaha ama dibad joogga inuu ka dhashay magaca quruxda badan ee sukaya keenay, oo aan filayo shanta qaaradood inaan uga wada nimid. Runtii mudanna in laga hadlo. Waxaan dhihi lahaa marka laga hadlayo diasporaha ama dibad joogga, waxoogaa waxaa isgalaya ama isku darsamaya bani aadamku. Waxa meesha tagaya waxaa noqon karaa siyaasi, waxaa noqon karaa nin dhaqaale u socda, waxaa noqon karaa waalid hooye iyo aabe caruur geeyey oo dhaqan celin ugu talagalay. Marka iyadoo mid walba mudnaanteeda la siinayo, anigu waxaan qabaa, ma qabi sida dadka qaar ay yidhaahdeen 10 sano iyo intaa in qofka lagu imtixaamo. Waay 23-ka sano burburka jiray, qofkan in badan haddii uu qof da-weyn uu yahay oo aqoonteedii cilmigeedii leh ugu talagalay inuu xagga wax ka raadsado. Waxaan aada u soo dhaweynaya ninka ditoorka halkan ka hadlay oo ah qofka inuu carruurtii geeyo si wadaniyadda xanuunka kale ee jira uu u dareemo. Taasi waa mid. Laakiin ma qabi in lagu xujeeyo nin muwaadin ah wax soo bartay meesha markuu yimaado ilaa 5 sano in waqti lagu xidho. Runtii markaan fiirino
Suldaan, adoo raalli ah, ninka muwaadinka ah ee wax soo bartay waa nin holiday u socda oo raba inuu 3 bilood waddanka ku qoraxaysto ee markuu ka shaqeeyana noqonaya.
Taa waxa Marka taa haddii ay tahay, in badan abaayo iyo ditooradu way ku dareen in runtii qofka arrinta hadda halka loo fadhiyo labada maalmood inay soo baxaan sharciyo lagu kala hagayo.
Ninkaasee lagu aaminaya?
Waxaa laga yaabaa dad badan oo diaspora ah, weliba 2012-ka wixii ka dambeeyey, waxa baarlamanka galay, waxa caasimadda camiray, waxa gobollada aaday, inay in badan inay dib ugu noqdeen. Qaarkood ayaan dowlad iyo adduun waxba ka hayn, lacag yaroo ay wateen bay meelo ku furteen, hadday guri hore ugu lahaayeen bay dhinac intay iskaga jafteen carruurtoodii iska dhex galeen. Marka iyadoo mid walba lagu qiimeynaya qofka noqonayo haddii uu yahay aqoon-yahan, in shuruudi ay jirto oo dowladda dhexe ay ku qiimeynayso qofkaas in la sameeyo. Haddii aysan ahayn nin muwaadin intuu u laabtay dee markii horeba siyaasadba hami u hayn oo meel u furan oo meel iskaga diyaarsaday adduunkiisa iskaga dhex jirana, waa soo dhaweynayna. Marka arrimaha waa positive iyo negative, waa arrin waxtarkeeda leh iyo arrin maaragtay waxyeeladeeda leh inaan kala saari karno. Midda waxtarkeeda leh waxa weeye qof wax u bartay waddanka, runtii muwaadinnimo ku jirta, hami fiican leh oo dib ugu noqday. Runtii qofna niyadiisii waxaan Ilaahay ahayn cid ogaan karta ma leh, laakiin haddana waxaa la qiimeynaya hadba sida shuruudo yar in loo sameeyo ninka uu ku howlgalo. Taasi waa mid. Caruurta kale ee la leeyahay waa qurba joog ee xagga markay tagaan waa dadkan 19 jirada, 18 jirada runtii halkan ku barbaaray ee runtii anshaxoodii kuwaas hadda waxa loo celiyeyba waxaa la yidhi waa dhaqan ama dhaqan maaragtay dhaqan celin inay tahay. Marka raggaa laftirkooda maamulka ama dowladda ayaa ku khasban inay u diyaariyaan waalidiinta carruurtooda dib ugu celiyaan in meel loo sameeyo dhaqan celin dhaba, ma aha carruurtan kale in laysaga dhex daro. Arrimahaas runtii waa arrimo loo baahan yahay in badan laga baaraandego.
Aad baad mahadsan tahay. Waqtigoo yar dartii waxaan rabnaa inaanu rag kale fursad siin. Adiga mudane, ninkan soo dhiibi mikrofoonka maatin kusoo dhiibi, raalli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Cabdikariin iyo Somali Journal aad baan ugu mahad celinayaa.
Calaykum asalaam.
Walaalaha kasoo qayb gala shirka panelka iyo idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Maxamed Jaamac Xasan Dhooye. Waxaan ka yimid Minneapolis, Minnesota. Soomaalina waa tagaa. Anu waxaan u arkaa dooda asalkeedu inay saddex qodob ku urureyso. Qodob waxaa weeye qurbo joogtu dib u dhiska dalka si ay uga qayb qaadan karaan. Waddanka waa burburay, dhibaataa jirta, waa inoo wada baahanya. Anu ma qabo in laynoo kala saaro qorax joog iyo qurba joog iyo kan iyo kan. Maalinta waxaan u kala baxaynaa dumar iyo youth iyo sidaan haddan arkayay meelo badan dood aana jeclaysan oo dumarka 30% dumarka, waxyaaba noocaasa. Marka ma qabo, mana gaarin heeraan kala baxbaxano. Anu marka waxaan qabaa arrintaas ah in dalku u baahan yahay kulligeen, qof walbana wuxuu u kari karo, kii loo baahan yahay meeshuu joogo loogu tago, laga soo kaxeeyo isagoon diyaar ahayn, kii diyaarana oo daacad ay ka tahayna looga faa'iidaysto waxa uu dalka gelin kara. Taa horta waxaan qabaa inaan hoosta ka xariiqno. Qodob waa qodob asaasi ah, waana qodob xuquuqda muwaadinka. Hadda kaas inagu ma faragelin karno. Qofka muwaadinka ahi siyaasad ma geli karaa, ma codayn karaa, waddanka wax ma ka qaban karaa? Waa qodob constitutional. Horta waa arrin macnaha qodob dastuuri ah. Waa qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah, meeshuu rabo ha ku dhasho, meeshuu rabo ha joogo, xuquuqdiisa muwaadinnimo waxa waa inuu dalka xil ka qabto hadduu shuruudii buuxiyo, inuu xil ku rabo u tartamo iyo inuu codeeyo.
Mudan, adoo raalli ah, constitutionka maadaama la sameeyey oo aanu wax rabaani ahayn, haddii dadkii imanayay ee xukunka qabanayay dhibaato ka timaado, in constitutionka laftiisa la bedelo oo la yidhaahdo inaad 5 sano joogto mooye xilmi qaban kartid, maxaa ku jaban?
Waa qodobkan usoo socdo.
Haye.
Dadka waddan kale u guuroon ka mid ahayn oo dega sida Maraykanka, haddaad Maraykanka 5 sano degan tahay oo citizen qaadato, baad xaq u leedahay inaad codayso ama tartanto. Laakiin qofka ku dhashay oo muwaadinka Maraykanka ah, by macnaha birth ama dhalasho ahaan buu automatically muwaadin u yahay. Laakiin qodobka aad ka hadlaysaan waxaa sal u ah waxa la yidhahdo policy, sharciyo. Waxaa laga rabaa cidda dowladda ah iyo baarlamaanka inay soo saaraan shuruuc. Ilaa shuruucda baahi baa keenta. Maalin walba sharci cusub baa la soo saara, maalin walba sharci baa la bedelaa. Sharciyo inay soo saaraan dadka dibadda inooga yimid lagu filter garaynayo. Number kow maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhahdo background check. Qofkani markuu yimaado in documentigiisa laga koobiyeeyo, in maxaan ku rahdaa uu qoro historygiisi oo dhan, waddanku ka yimid in lala xiriiro, qofka in lasoo baaro, fingerprinter in loo diro, background check in lagu soo sameeyo. Hadduu yahay qof macnaha xagga criminal ka ahaa ama nolosha ka dhacay ama waxba lagu aamini karo, homeless uu yahay, in la yidhaahdo waa mahadsan tahay. Waxa waa in process loo furo. Ka xataa in la celiyo ma qaba oo la cayriyo, waa in rehabilitation loo sameeya, laanna waddankiisii buu joogaa. Waa in loo sameeyaa meel uu kasoo gaari karo oo kusoo kaban karo. Laakiin hadduu qofku nadiif yahay oo waddankan wax ku kordhiyo u yimid oo wax u qabta, waa in chance la siiyaa. Laakiin midda laga cararaya waxa weeye, aniguna Xamaran ku arkay, meelo badan ku arkay, waa dhinaca siyaasadda. Qof baa tegaya ama retire ah ama siyaasadda keliya raba inuu galo. Taasaa waxay keentay in cabsi badan laga qaado. Dad badan oo soo noqdan waxa laga yaabaa inay iina leeyihiin. Laakiin arrin kale idiin sheegaya oo taa ka dhib badan. War maxaad Soomaaliya ka sheegaysaan? Soomaaliya miyaydna teginin? Soomaaliya yaa ka shaqeeya? Soomaaliya waxaa ka shaqeeya Kenyaati iyo Ethiopian iyo ummado kale. Hotel kasta, shaqo kasta oo professional ah. Markaan ku niri maxaa dhacay, waxay ku leeyihiin Somali people, they don't have capacity, they don't have experience. Waxaan la kulmay, maxaan ku idhaahdaa, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Tarsan. Waxaan ku yidhi, haddaad kusoo koobto problem ku haysta, maxaad igu aruurin kartaa hal kelmad? Wuxuu yidhi dad la'aan, dad khibrad leh oo shaqadii qabta male. Wasaaradihii waa qof qof, meel kasta waa qof qof. Waxaa jirta dad shaqadii u bisil oo experience lama hayo. Waxaan la kulmay madaxweynihii hore ee Puntland. Waxaan ku idhi, madaxweyne, cilladda kugu weyn ku haysta maxay tahay? Wuxuu yidhi lack of human resource. U fiirsaya, dad shaqadii loo baahnaa ka bixi kara ma hayno. Marka waa in la sameeyaa, anuusan qaba shirkan maanta haddii ay noqoto in ay qurba joogta ururkan oo kale hadda meesha kasoo bixi doona inuu sameeyo database dadka qurbaha jooga oo waddankii danaynaya in lagu aruuriyo. Hadhow haddii cid loo baahdo inay markaa iyagu reference sameeyaan, waddankeena laftigiisana inay sameeyaan meel lala soo xiriiro oo database. Waxaa kaloo muhiima in la furo organization dadka waddanka jooga oo Soomaalida ah. Waxaa jooga dad aan la yaabay oo aad wax u bartay.
Yaa furaya?
Waxaa furaysa number kow dowladda iyo qurba joogta laftigooda ama dadka dhaqaalaha haysta. Waxaan soo arkay dad dhalinyaro oo wada master iyo bachelor haysta. Marka la fiiriyo percentageka dibadda wax ku bartay iyo percentageka gudaha wax ku bartay, higher educationka, bachelor and masters, waxaa badan dadka Soomaaliya wax ku bartay, laanna 100 jaamacadood baa ka furan.
Adoo mudan raalli ah, I don't know inaad joogtay markii wasiirku nala hadlayay.
Waan joogay.
Wuxuu yidhi qof waxaa jira laga yaabo inuu masters haysto oo Soomaaliya wax ku bartay oo uu ka xirfad badan yahay, ka aqoon badan yahay, ka firfircoon yahay, ka shaqo wanaagsan yahay nin dugsi sare qurbaha ku dhameeyey. Arrintaa maxaad ku xalin lahayd?
Waa arrin saxa weeye. Waxaan arkay dad haysta laba master ama laba bachelor haysta oo haddana aan weligood shaqaynin oo system jira ka shaqaynin. Taasi waxa experience la'aan baa haysta qofka. Waxaa loo furayaa waa in loo furo organization. Waxaan kaloo soo arko iyana naxadin leh hay'adaha United Nationka ama hay'adaha NGOska ah. Dhalinyaradii jaamacadii markay kasoo baxaan waxay ku leeyihin seminar baan siinaynaa. Ma waxaa la wareejinayaa Hargeysa, Garowe, Mogadishu. Waxaa la siinaya $200 oo $20 a day. Wax ay qabanayaan oo experience oo hadda la taaban karana male. Xataa waa dhibaataa jirta, exploitation. Marka waxaa lagu xallin karaa aniga aragtidayda, kow, in ay dowladdu u furto capacity building, macnaha organization tababara dhalinyarada oo experience siiya oo volunteers in dibadda loo diro, meelaha dhow dhow oo wadamada dhow oo loo diri karo. Number two, dadka diasporaha waxaa lagu xallin karaa in intaan wadankii la tago qof walba fieldigiisa oo volunteer meeshuu wax ka raadin lahaa 3da bilood uu tagayo qoraxaysiga inuu volunteer ku shaqeeyo, uu kan soo tababaray kaale ila shaqee. For example, dadka hadda hadloon, haddaa IT tahay, haddii aad nurse soo baratay, haddii administration soo baratay, field kasta aad soo baratay, inaad gudihii tagto oon waddankeena u volunteer garayno. Waa ogyihin dadka jaamacadaha ka soo baxay, adoon soo volunteer garayn oo maxaan ku rahda aan meel tegin, cidna shaqa ku siin mayso. Hore lagama hire gareeyo dibadda iyo meel kastoo la joogo. Waa inaad meel tagtaa, isbitaal usoo volunteer garaysaa, organization aadaa, waraaq laguu soo buuxiya, markaasaa lagu shaqalaynaya. Laakiin aan joojino in aan dadkii diasporaha ah oo soo noqon lahaa oo diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo caqiidadoodii iyo waddankoodii usoo noqon lahaa oo markii horena dhibaatadu ka kaxaysay. Maxaa loo tegay? Choice maaha. Annagu vacation kuma maqnin, qurbajoogta vacation ma aadin, problem baa keenay. Aan problemkii wada xallino. Dhibaatada ay la imaanayaan noocay rabtaba ha ahaateena Aan u keenno shuruuc iyo policy lagu ilaaliyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsantahay. Mudan, ku dari lahayd?
Xasan, intaan dhamayn baan Xasan su-aal maaha ka baxsan. Xasan baan uu odhan lahaa halkaa noo yar caddee hal qodob oo uu sheegay Xasan. Sideebaa marka aynu waa saxe aynu gudaha ugu Xasan, raalli ahow, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waad si fiican baad xogaalna waad ahayd, wax fara badan baad ka warantay. Sidee baynu 3 bilood wax ka badan ugu noqon karnaa waddankii oo wax u tari karnaa? 3 bilood xoogaa waa yara yar tahay. Ma sidii uu sheegay doctoorkii halka tegayba oo khasab haddaynu tegayno waa inaynu macaa xaaskeenna iyo carruurheena ka haysanaaba, ma xal kalaad haysa? Sidee 3 bilood ka badan bay u baahan yihiin dadkaas?
Ilaan 3 bilood waa sida ninkan odayga sheegay, 3 bilood waa wixii laga cabanayay in qofku intuu yimaado uu maalmo joogo oo cararo. Haddaad tiraahdo marka Soomaaliya ha noqoto training ground oo nursesku ha ku tababartaan dadka Soomaaliyeed oo dib hoo noqdaan si ay shaqo u helaan, iyada lafteedu waa cillad hor leh. Markaa bal ka jawaab su-aasha ninka odayga.
Horta waa su-aal adag. Markaan fiiriyo nolosha ka jirta qurbaha, qof kasta oo qurbaha jooga wuxuu degan yahay guri, wuxuu bixiyaa kiro, wuxuu bixiyaa bills, waxa uu degan reer. Waa inuu helaa marka income, weliba income fiican waa inuu helaa. Hadduu qof macna leeyahay, waa in bishii lacag dhowr kun ay soo gashaa si uu isagu keliya u noolaado. Arrintaas marka inuu u diyaar garoobo oo muddo dheer maqnaado waxa weeye way adkaan kartaa. Laakiin anu waxaan dhihi karaa carruurta horta balukaadiye, iyagaa imanaya, iyagaa imanaya. Waxaan idin leeyahay, Syria intaysa burburin iyo Qaahira iyo Suudaan iyo Yemen meel aan la tegin male. Turkigana malaha noloshiisaba qaaliya, daba horaan soo buuxin lahay. Soomaalidu iyo gabdhuhu iyo dumarku iyagaa iman haddii waddankii nabad laga dhigo. Waxaa asal ah reconciliation, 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 dib heshiisiin iyo is-aaminid. Waa in dadka aaminaad ay ka timaadaa. Anu marka waxaan ku xallin lahaa laba arrimood.
Yaa is aaminaya?
In dowladdu
Ma Soomaalida gudaha ku jirta? Arrinta reconciliationku, anoo diidan in doodu ay wax kale naga noqoto, arrinta reconciliationku waa mid aada loogu celceliyo. Marka ma waxaad leedahay in dadka gudaha ku jira ay heshiiyaan, mise qurba joogta iyo guri joog ama qorax joog waxa doonto u bixiya, kuwii gudaha joogay inay heshiiyaan ba?
Soomaali waa Soomaali, meelay joogta waxba isma dooriso. Haddana qurba joogtaaba dheer, iyagoo shahaadiyo tay wata bay qabyaaladii dhexda u fadhiyaan. Nin kasta calan yaroo barbara luu wataa. Laakiin su-aasha hore waxaan ku xallin lahaa anigu aragtidayda, anoon maaga igana raalli lahada qurba joogta idinku jiraa, laakiin iyagaa wax ka shir badan. Nin kasta oo la doorto durbaan baa loo garaaca, saar baa laga tumaa, reerkiisaa ka tuma. Ama wasiir hadduu noqdo ama xildhibaan noqdo, London iyo Minneapolis waa joogi weyn. Waa qabyaaladii oo tay loo xiray oo macnaha nooc casri oo moderate laga dhigay. Waa markaan reality ka hadalo.
Aad baad
Anu arrinta waxaan ku xallin lahaa dowladda iyo qurba joogta waxay awoodi karaan dhaqaale contribution. Haddii hadda ururkan halkan kasoo baxo, urur shaqeeyo macno la noqdo, aan iska kaashano inaan lacag inta aruurino xafiis laga furo macnaha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, dhaqaalihiisa qurba joogtu bixiyaan, iyagoo ay training sameeyaan, dadka aadayana say muddo badan u joogaan, incomekoodii ugu yaraan bal 30% necessity in la siiyo. Anu intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad mahadsantay. Ninkan dhalinyarada oo ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga wax ku barta, bal isna wuxuu ku dari karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Anigu horta nin dhalinyara baa ahay, intiina waa idinka wada yarahay, khibrad badanna ma lihi, laakiin dee dareenkaa ka wada hadlaysa, anuguba qof Soomaali ah, wuu daanqinaya, wuu taabanaya. Marka aniguna waxaan damcaa inaan shucuurteyda ka dhiibto. Laba arrimood ba meesha yaalla, maogtahay. Arrinta ah dowlad dadka qurba joogta Soomaaliya inay intay dalka ku noqdaan ay wax ka geystaan, iyo arrin kaloo ah dadkii markay ku noqdaan dowladdii waxay uga baahnayeen ma ka helayaan, dowladdii ma jahaynaysaa dadkan? Marka koowaad waxaan ka hadlayaa arrinta ah dowladdu ma jahaynaysaa dadkan, ma jahaynaysaa? Kow, dowladda aan wax ka sugayno oo mataqaanaa Soomaaliyeed maaha dowlad dowladaha caalamka dadka jiheeyo, mataqaanaa bolisigoolo dadka usoo socda jihayn kara ma aha. Dowladda wax ka sugaysaan ma aha mataqaanaa dowlad, waa dowlad ciidankeedii registraysan la, idinkuna registration baa ka sugaysaan. Ma waa dowlad waxba qabsan la. Waxaan rabaa qiso yar inaan idinla taabto. Aniga xoogaa shucuurteedu waa kacsantaa, laga yaraa lahaa. Waxaan rabaa qiso yar inaan idinla taabto. Waxaa jira dhaawac badan baa la keenaa dalka Turkiga. Dhaawaca la keeno waxaa jira dhaawacyo aada u liita. Masala 2 asbuuc ka hor waxaa la keenay yar ay halkaa xabad uga dhacday.
Xaggee laga keenay dhaawaca?
Wax yar waa inin waa ku taabanaya qisadiisa. Waa nin dhalinyaro ah oo mataqaanaa awooddiisu aada u yadhahay. Wuxuu ahaa staafka khaaska ah ee madaxweynaha Soomaaliya, fahanteen? Muddo badan baa Al-Shabaab soo wacday, waa u dhaarteen, xaafadda hore waaba kasoo toosi jiray. Anu wax aqoon uma lahayn, laakiin afkiisu waxyaalahaas oo dhan iga sheegay. Ninkaas maalin maalmaha ka mid ah taleefonka awlu dansan jiray. Subax markuu soo kacayo, markuu soo kacay waa waxaa soo wacay isagoon taleefonka dansan taliyihiisa ciidanka oo mataqaanaa staafka madaxweynaha khaaska ahaa. Waxaa la yidhi shaqadii baa aalisayba, madaxweynuhu inuu tago duulu rabaayo, Soo kacaalisay isla subaxa aalisay, salaada subax marka laga soo baxay gurigiisa, markuu ka soo baxay banaanka marayo, uu soo socdo, laba wiil oo yaryar Al-Shabaab ka daba timid, madaxaasaa halkaasaa looga dhuftay xabadda. Ma fahamtay? Xabadda markii lagu dhuftay, Al-Shabaab way dul yimaadeen, waa la rogrogay, wax nuuxnuuxtaana laga waayay, meyd ahaan bay uga tageen. Meyd ahaan markay uga tageen, nin kala dilayaa weeye, waa staafkii khaaska ah madaxweynaha Soomaaliya. Ma fahamtay? Waa dowladda Soomaaliya wax laga hadlay, waa xubin aad u muhiima, waa qofkii madaxweynaha waddanka ugu sareeyay noloshiisa dhan seefgaraynaya, ilaalinaya qofka la dilay. Ma fahamtay? Then wuxuu galay koomo, isbitaal magaalada Muqdisho ku yaalla baa la seexiyey. Wuxuu u baahnaa dalka dibaddiisa in loo soo qaado, halis xun baa ku dhacday, waa xubin qaaliya. Ma fahamtay? Then dowladdu waxaa qof madaxweynuhu qof buu u diray, u xil saaray, waxaa la yidhi ninkan dibadda bal waxa dalka waxba loogama qaban karo, dibadda ha loo diro. Arrintiisu way isdaba jiidantay, way isdaba jiidantay. Arrinta ugu xun oo aan aadka uga damqaday waxaa weeye, dowladda Turkiga waxaa laga codsadaa safaaradda inay qaado oo Turkiga geyso, u geyso. Su-aasha jawaabta la siiyey waxay tahaa, waxaa lagu yidhi hadda keligaa kuma qaadi karno, markuu dhaawac kala yimaado, qarax kala dhaco, waan kugu daraynaa, ku qaadaynaa. Waa qof sakaraada, fiiri, madaxweynihii qofkii garabkiisa taagnaa weeye. 11 months buu wuxuu ku jiray isbitaal.
Marka waxaad leedahay dowladda sidaa u tabarta daran ee askarteediiba wax u qaban lahaa, qurba joog ma rajistarayn karto.
Xataa askari maa, waa qofkii gaarka ahaa. Alaakhir iyaan waxba idinku daalin, intaa hoose uu ka qalala. Aniga waxba igama gelin, waa Soomaali. Aniga waxba igama gelin, waa Soomaali, waa qof Soomaaliyeed, waan ka danqanayaa qofkaas. Markii dhaawac loo ogolaaday, waxaa lagu soo qaaday baarlamanka. Markaa deertaan la weeraray baa lagu soo daray, waayo awal waxaa loo ballan qaaday markuu dhaawac dhaco in lasoo qaadayo qof jirana uu ahaa. Qof dhan oo dhaawac lasoo qaaday, qof bilaaadana laguma soo darin, qof bilaaadana laguma soo darin. Isagoo qof bilaadan lagu soo darin, isbitaalka la keenay. Waa garanaysaan, Turkidu ma yaqaanaan luqadda Ingiriiska. Intaan waa ka mayd. Isbitaalka waa la seexiyey, meel baa la seexiyey. Nursingka wuxuu keentay quraacdii subaxii, way tagtay, muu hadlin, way laabatay, qadadii bay keentay, way taallaa, way yaabtay, waxay tiri kuma helin. Cashadii bay keentay, intaa waxa ma soconin, qof bilaadan laguma soo darin. Then maaqan waxna markii soo siiyey, waa la isoo waxa lagu yidhi ii turjum buu yidhi qofkan. Markaa la hadlay, wuxuu yidhi niyo waa isfahmi laana, waxna ma cuna, anigana inta hoosaan sakaraadka ahay. Isbitaalkii buu ii sheegay, anigoo u sheegay, waxaan ku yidhi ninkan waa paralysis. Then dadkii dhan isku ooyin, waxba uma qaban karaan, qofkii dhan mas-uuliyad ma jiro. Yaa mas-uuliyad ku sugaysaan marka idinka? Qofkee mas-uuliyad ku sugaysaan?
Mikrofoonka iska dhiib. Iska dhiib mikrofoonka.
Iga raali ahaado, wax yar baan ku darayaa marka, wax yar baan ku darayaa. Soomaaliya mas-uuliyaddeeda inaad qof ka sugtaan maaha. Dadka professorska, dadka wax bartay, marka qurba joogta laba loo kala qaado, labay u kala baxdaa qurba joogta: dad aan waxba baran oo cayr qaata iyo dad wax bartay. Dadka wax barta waxaan dhihi lahaa, fiirnina $10,000 a qaadataan, $5,000 a qaadataan, waxaa kaaga muhiimsan $1,000, $500 a Soomaaliya ka qaadatay, jaamacad ka dhigtay, isbitaal ka shaqaysid. Ha ka dhiginina inaad madax u doonataan dalka, inaa idinka wax geysaan idinkaga baahan yahay. Ma u baahna inaa idinka wax ka doonataan.
Ninka qurba joogta hadashay intoodii badneed waxay u badnaayeen dad Yurub iyo America iyo Australia ka yimid. Waxaa nala jooga nin dhalinyaro ah oo South Africa ka yimid. Marka ninkaasaan bal rabaa isagana in angle kale si aan uga egno qurba joogta inuu intuu ku dari karo ku daro.
Bismi illah, alxamdulilah. Xaqiiqatan hadalka waa iga dhumay, wiilkaas ayaa xoogaa saameyn ugu yeeshay, laakiin inta karaamka waan ku diraa. Magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf Cumar Axmed, waxaan ka imid Koonfur Africa. Xaqiiqatan maanta Soomaaliya meesha ay taagan tahay meeshii ugu xumeed waaye, sababtoo ah waxaad dareemi kartaan Dadkiinan hadda profesorada ah amba waayo aragiinta ah ee qurbaha ku nool, saameynta ay leedahay wiilkaas oo laga yaabo hadda qaangaarkiisa wax badan inaysan la jirin inuu maanta ka dhiidhinayo macnaha mushkiladda Soomaaliya haysato. Marka aniga mawduucayga haddaan hore u galo, waxaan dhihi lahay sidee lagu caawi karaa waddankii su-aasha ah. Horta waxaan dhihi karnaa maanta dadka qurbaha ku nool waxaa laga yaabaa intaasoo milyan oo qofood inay yihiin. Shirkan hadda Somali Diaspora Conference oo lagu qabtay Istanbul, waxaan isleeyahay wuxuu gogol u noqon karaa in qarankii la badbaadiyo. Haddii aan tusaale usoo qaato, hadaaya nin odayaha waxaa ka dhawaajiyey inuu ahay xiriiryaha in kalama kala aqaane Soomaalidu inay tahay dadka ugu liito meelaha ay ku nool yihiin, dadka ugu sii liito. Maalin maalmaha ka mid ah shir aan ka qayb galayay oo dowladda South Africa ay qabanqaabisay ayaa wax su-aalaha la weydiinayay waxyaabaha igu yaabka badana waxaa ka mid ahay dadkan Soomaaliya ka yimida ee waddankan yimiday dowladdoodii ayaa ganacsiga soo barto, iyagoo ganacsiga yaqaanay imaadaan. Saas daraaddeed waxaan dowladda ku dhaliilaynaa inaysan ganacsina barin. Su-aalo la weydiinayay ka mid ahayd wasiirka ganacsiga. Waa dareensannahay in hadda dadka Soomaaliya xaalkooda uu ogyahay, annagu waan iska warranaa, laakiin waxaan dhihi karaa Soomaaliya musiiba uun Ilaahay ku rida maahane, waa dad aragtidooda uu macquul yahay oo laga yaabo ninka reer miyiga ah inuu noloshiisa survive gareeyo, inuu isku dayayo. Marka waxaan is leeyahay qof kasta oo naga mid ah oo qurbaha ku nool waxay support garaysaa qoyskeedii, laakiin waxaa meesha ka maqan si guud macnaha in waddankii loo caawiyo.
Yuusufow, adoo raalli ah, maadaama aad ka tirsan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ku nool, haddana aad shirka iyaga ku matalaysay, sidee baad isleedahay, maadaama aad ka duwan tihiin qurba joogtan kale ee Yurub iyo America ku nool, sidee idinku khaas ahaan qurba joogtiina Africa joogtahay aad Soomaaliya dhismaheeda uga qayb qaadan kartaa?
Taasaan u socdaaba, macnaha meesha u socdaa taasa. Marka aan leeyahay dadka qurbaha ku nool intaasoo milyan ay dhan yihiin, hadda kasoo qabo waddanka Zimbabwe la yidhaaho annagana saaran, waqtigii marxaladdu xumeeday South Africa inta ku nool waxay sameeyeen qof kasta oo ka mid ah jaaliyadda Zimbabwe registration ay sameeyeen. Waxaa la yidhi marka qof kastoo annaga naga mid ah maanta waxaa laga yaabaa lacagta waddankaas la isticmaalo, ranka wada taqaanaan, inay 10 ran amba 20 ran amba 30 ran isticmaasho. Qof kastaba ha isregisterayso, dad la aamini karay samaysteen. Marka waxay dhaheen qof kasta marka shirkadaha isgaarsiinta ah ayaa account laga furay oo jaaliyaddu iska leedahay. Waxaa la yidhi marka qof kastoo maanta airtime isticmaasho, hadday hal ran amba laba ran ay akoonkaas ay ku shubto, waxaa laga yaabaa maanta lacag 30,000 amba $40,000 inay maalinta save gareeyaan. Qofki iyadoon dareemin ayaa marka waxaa la samey karaa ayaa qarankii la caawi karaa. Marka waxaan isleeyahay ka South African oo kale, hadda dadka South Africa ku nool waad wada ogtihiin, 95% dad ganacsada waaye. Dadkaas ganacsada waxaa laga yaabaa maanta qofka ninka xataa shopka ka shaqaynayo inuu isticmaalo lacag adiga $11 ama $15 oo airtime ah. Haddii marka la yidhaaho qof kastoo kamid ah, waxaan u malaynaya waddanka waxaa ku nool, statistics aan hayo, 85,000 ilaa 90,000 oo qofood. 90,000 oo qofood marka oo 95% ay ganacsan yihiin, haddii la hela dad la aamini karo, haddii registration lagu sameeyo dadkaas, maalintii waxaa laga yaabaa meesha waxaa muhiim ay tahay in la helo maamul. Haddii maamul la helo, dhaqaale waa la heli karaa. Waxaan isle waxaan ku caawin karnaa haddii hadda la helo jaaliyad la aamini karo, meelaha hadda social serviceka hadda mushkiladda ugu badan ay ka jiraan, maxaa yeelay individuals waddanka waa lagu caawiyaa. Marka waxaan isleeyahay annagoo kaashanayno qurba joogta kaleentood oo ka imaanaysa waddamada kaleentood, horta waxaa nasiib wanaaga in aan hadda u malaynayo haddii laga reebo dadka diasporaha ka yimid oo waddanka ku laabtay, 54-ta dal oo Afrikaanka ah inay ku yar yihiin shirka. Laakiin dhib male, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa meetingka dambe inaan kaalin ku yeelano. Hadday maraan waxaan isweydiiyey, war qurba joogta dadka Afrika ku nool ka mid maahan miya? Waayo hadda Kenya oo kaleentood wax ka socda ma joogaan. Waddamadan hadda Soomaalida ku noosha oo kaleentood oo Afrikaanka ah ma u malaynaya liiska gorba kusoo darsa doontiin oo dadkiinan America iyo ka yimiday iyo Yurub. Marka waxaan isdhihi karaa haddii la helo dad la aamini karo, dhaqaalo waxaa la heli karaa meelaha mushkilaadku ay ka jiraan, sida hadda Doctoraysa Maryan Qaasim, khayr Allah siiye, oon dadka aan ugu jeclaha ka mid ah. Wax kalena maahane, qofka wanaagsan waa in macnaha xaqiiqada inaad sheegto. Marka waxaan isleeyahay haddii la helo dad la aamini karo oo one two three macnaha waxa ay qaba lahayn dadka usoo bandhiga, ka South Africa ahaan jaaliyadda ku nool, waxaan aaminsanahay dhaqaalaha ugu badan inaan ku bixi karno. Marka waan ku dheeray, waa mahadsantihiin, waan ku dheeraaday. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Ninkan waqtigaa nugu yar, marka waa soo xiraynaa, ninka odaygaa baan ku xiraynaa. Raalli aho mudane.
Aniga horta magacayga waxaa la yidhahdaa Cabaas Xaaji Cabdullaahi. Qurba joogta ku laabatay Soomaaliya ka mid ahay, aan 3 bilood soo joogin.
2 sano hadda marayso. Professionkayga dhakhtaraan ka ahay Soomaaliya, isbitaal ayaan ka furnay. Dhakhtarna waan ka ahay, director waan ka ahay. Maanta oo dhan gabadhaasaan galabta wax yar sheekeysanaynay, maadaama aan Xamar kusoo noolaa 2 sano, muddo badan aan kasoo maqnaa, waxaan aaminsanaa ninkaana iga horumaray. Waan nacabsanaya maanta oo dhan inaan idin jabay ma rabin. Dadka dhan aaday u faraxsanaayeen, aniga waa faraxsanahay. Saacado fiican aan Soomaali la qaatay, Soomaalinimo ayadoo lagu sheekeysanayo, wax Soomaaliyad ayadoo laga hadlaayo, fikrado badan ayadoo la isdhaafsanaayo. Dadka intooda badan ma aqaano, Soomaali nimaan ku hadlaynay bes, waa ku raaxaysanaya saacadahaas. Ma rabin inaan dadka niyad jabiyo, laakiin waaqaca iyo dadka waxaa u dhexeeyey waa la yaabana. Aniga laftigay naftaada baa been u sheegaysaa. Isla markaan noqdo iyo waxyaabaha la kulmaayo iyo dadka say u nool yihiin iyo waaqaca meesha ka jira iyo meelaha aan ka nimid, waxyaabaha wax lagu cabiro aan wadano inaan wax ku cabirna aan rabno. Soomaaliya dowlad ayaga ma dhisin, ma dhisan karaan ba. Soomaalida waa nooshahay, nin walba professional meeshuu rabo waa ka shaqaysan karaa. Dad ahaan problem ma jiro oo nin dadka Soomaalida capacitygooda wax shaki ku jira maaha. 20 sano ka hor ay soo qaxeen, meelihii ay tageen waa ka shaqaystaan, waa ku nool yihiin, ilmahoodii waa nool yihiin, Soomaalinimada weli waa jirtaa, dadka Soomaalida waa nool yihiin. Laakiin problemku waa Soomaaliya. Soomaaliya waxa la dhahaya meeshii ma ka jiraan. Dadka markay meesha ka noqdaan, inta markaa ka noqotid adiga markaa meeshaan joogtid, dadka kale ah Soomaaliya ku yaqaan, adiga Soomaali ma tihid. Markaa xagga tagtid dadku waa kala babaxayaan. Problemka loo soo cararay ma aha inuu dhulka xumaa, inay Soomaalida dhaqaale xumo ku dhacday ama dhul gariir u dhacay ama abaar ay dhacday. Dadku uma soo qixin, systemkaa ka xumaaday, waa isla noolaa waayeen Soomaalida, systemkaa ka burburay, taasaa keentay Soomaalida inay meel kale aadaan. Tii xalkeedii lama raadinin, sida xalka noqon lahaa lama samayn. Problemkii oo ahaa problem system la'aan, dadka inay ka carareen oo ninka Soomaaliga meesha ugu dhow oo system ka jira inuu ku noolaado u cararay Kenya, xara qaxooti inuu aado, isagoo shalay wasiir ahaa ama nin maalqabeen ahaa, iskoola dhiganayay, professors ahaa. Soomaalida markii maanta ay dumiyeen dowladdoodii, galabtii ku xigtay qaxooti ay ahaayeen, meel dowladdu ka jirtay raadeen, doomay raaceen, way carareen ilaa meesha ugu dambeysa, meesha xuquuqda inay yartahay arkeen, intee ka xuquuq fiican xagga Itaaliya wada nimid. Dadka Itaaliya imaadaan ku jira markaas waa aragnay xuquuqaha dadka ay leeyihiin aad u yartahay, intee ka fiican Holland. Hollandaa loo sii cararay. Dadku waxay raadinayaan xuquuq fiican inay helaan si ay ku noolaan lahayn. Systemkii waddankeeni sida lagu dhisay waa taqaanin. Dowlad amaanta leedihin, dowlad, dowlad, dowlad. Aniga hadda nin Soomaaliya ahay, waa shaqeeyaa, waa socdaa, wax badanaan qabtaa. Berri haddaan dowladda galo miya arkaysin xitaa jidka markaa maraya in jidka dhan la xiro waay, ciidan inuu hore iyo gadaal iga socdo waay, xafiis aan fadhiyo qof ogaanayo weligiis ma leh. Meelahan dibadaha marka la imaado in lagu soo dhaweey mooye, waddankaas dhexdiis wax aan ka qabanayo male. Dowladaa la leeyahay, wasiiraa la ii magacaabo, wasiirka xoolaha aawe xoolihii, wasiirka beeraha aawe beerihii, wasiirka caafimaadka aawe caafimaadkii. Been waxaa ummad dad ayaga been isu sheegaya. Marka waxaa idin leeyahay meesha waxa waaye, aniga waa noqday, shaqaan qabtaa, runtaa idin sheegaya, aniga shaqaan meesha ka qabanaa. Qalabkii ugu horreeyay aan weligeed Soomaali la geeninaa geynay, anagoo dhalinyaro Soomaali ah, odayaal iska dheedi, CT scan, MRI, waxyaabaha kastoo wax lagu baaro oo biniaadamka lagu baaro oo Maraykan markaa joogtin iyo Ingiriiska markaa joogtin ayaa Xamar yaallo. Waa ku shaqaynaa, dad ajnabi aa u keennay, annagaa ka shaqayno. Dad badan oo la dhihi jira waa lagu soo booday, waa dhinteen, maanta waa lagu soo booday malo stroke ku dhacaan dhana, wadnaha xanuunaan dhana, infarcta ku dhacdaa markuu Amerika joogo sida loo dhahay, waa iska dhintay lama dhaho, waa iska dhooday, waa lagu soo booday lama dhaho. Ayaga waa xagga joogo, sababaha u dhintaanaan sheegnaa, wixii aan samayn karnaa samey. Qof kale oo imaanayo wuxuu rabaa ha sameeyo, laakiin ha sugina, ha sugina walaalayaal, been ha u sheega naftiina, ha qaldina.
Raalli hada Cabaas, waxay idinka walaalayaal raalli ah, qiiradana gashay darteed iyo waqtiga oo aad noogu dheeraaday, u malayn maayo inaanu sii wadi karno. Marka idinkoo aad u mahadsan, anoo aad ugu mahad celinaya walaashay Faadimo Faarax, Doctor Cabdirashiid Ismaaciil iyo Doctor Yuusuf Cumar iyo walaalahaygii kale ee ka qayb qaatay discussionka. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa walaalkay, walaal magacaaga muxuu ahaa? Najiib. Aad baad u mahadsan tahay Najiib. Qalbigayga waad dhaqaajisay. Doctor Cabaas sidoo kale. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Intaanu barnaamij kanoo kale ah ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.